بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الإمام رحمه الله تعالى: فصل. ويشترط كون المسلم فيه مقدورا على تسليم عند وجوب التسليم. Cashirkan waa cashirkii 15aad, kana mida min kitaabi albeyc. Waxaa inoo soo socday salamkii iyo shuruudiisii. Shalay waxaynu soo maray saddex shardi, haddii la faahfaahiyana afar shardi, oo shardiga afraad wuxuu inoogu jiray wayushtaratu alcilmu biاljali, markuu yahay salamku mu'ajal, kaasaa afar noqonaya haddii cinda bacdi ahli ilcilm. Shardigii sheekhu hadda wuxuu u gudbay shanaad ama afraad, wuxuuna yidhi: yushtaratu waxaa la shardiyaa kownu lmuslami fiihi, xoolaha lacagta lagu shubee lacagta lagu bixiyey inuu yahay maqduura mid la awoodo calaa tasliimi dhiibiddiisa lagu wareejiyo muslimkii cinda wujuubi tasliimi, wareejintu markay waajibto agteeda. Ayib, de wareejintu waxay waajibaysaa laba xaalo: inuu salamku salam xaalo yahay, isla markaaba majliska in lagu wareejiyay waajibaysa, iyo inuu mu'ajal yahay madashii iyo muddadii lagu talagalay marka la gaadho la wareejiyo. Labadaaba waynu soo maray. Ayib, wuxuuna ku waajibahayaa hadduu xaalo yahay bilcaqdi, hadduu mu'ajal yahayna cinda xuluuli alajal. Labadaa un weeyaxa meesha yaalla. Fain kaana yuujadu, haddii la helaya muslimu fiihigi bibeladin aakhara, beled kale ayaa laga helaa oo aan ahayn meesha ay wada joogaan muslimka iyo muslimu ilayhi aan ahayn, beledka hadduu doona ha fogaade, saxa waa asaxayaa salamkii iyo caqdigaas in ictiida haddii laga caadi yeeshay naqluhu, naqlu lmuslimi fiihi weeye, ilaa lilbayci, beec in loo beec dartii loogu soo raro ilaa maxalli tasliim. In ictiida haddii caadi iyo curfi loo leeyahay naqluhu, naqlu lmuslimi fiihi weeye, badeecadii in la keeno lilbayci, beec loo keeno. Xaggee la keeni? Ilaa maxalli tasliim weeye, haddi meeshii lagu kala qaadan lahaa ee caqdigu ka dhacay ama markaa aaminka ahaydeen mu'ana ku jirin shalaad soo marteene yaa markaasi waa asaxahaya. Qasab ma aha in badeecada aan lacagta ku shubtay beledka aan wada joogna laga helo, qasab ma aha. Beled dhow iyo mid dheerba haddii laga heli karo, xilligii loo badanana meeshii lagu ballamay makaanu tasliim la keeni karo, salamkaasi waa asaxaya. Wa ilaa haddaan laga caada dhiganin soo raridiisa lilbayc, lilbayci waa ixtiraaz. Hadduu yahay shay beled kale laga helo, beledkana loo keena hadiye ahaan iyo sadaqa ahaan iyo waxaa weeyaan, salamku ma asaxayo. Waa inay tahay hanti iyo badeeco beledka tasliimka loo keeno lilbayc, oo markaa muslimu ilayhi marka la gaadhay xilligii salamka la bixin lahaa uu heli karo inuu iibsado kuna wareejiyo muslimka. Marka lilbayci waa ixtiraaz, in ictiida naqluhuna waa ixtiraaz, maa lam yuctad baa baxay ama muctiida naqluhu ilaa maxali tasliim min gayri albeyc baa intuba kaa baxaya. Waa quyuud, waxoo dhan ma aha wax bilaash ku socda cinda ashaaficiya. Wa ilaa haddaan laga caada dhiganin, dhaqanna uusan ahayn mabiicda in la keeno ilaa maxali tasliim la keeno lilbeyc loo keeno, falaa ay falaa yasixu salamu fiihi wey. Maxaa jira? Licadami alqudrati caleyh. Shardiga aad sala soo marteen oo lasoo tilmaamay oo salamkuma ku dhisnaa taqdiimu ra'si ilmaal, shaygaa laftirkiisu oo xoolaha lagu shubtay muslimu fiihigaana asna xilligiisi la helayo, iyo shardiga hadda taagan oo shanaad ama afraad ay haysaan oo ah an yakuuna almuslimu fiihi maqduuran calaa tasliimihi baa meesha ka baxay. Waanu soo marrayoo maadaama salamku uu yahay caqdi qarar ku jiro, asala laga soo reebay, wax walbay fuqahadu is yidhaahdaan wuxuu dhaawacayaa salamnimadii, khatar buuna gelinaya, way mancinayaan. Wailaa fala. Walow aslama hadduu lacag ku shubto fii maa shay gudihii yacumu, caam oo baaho badanoo la helo oo banjiif ah, fii ma yacum ay fii ma yakthuru wujuuduhu wey hadda wuxuu u jeedo. Fanqataca markaasu shaygii la waayo oo lagu diimayba fii maxilihi, xilligiisi markii la gaadhay. Almaxil hunaa waa waktigii ajasha weeye almaxil. Ayib, bikasri alxaa'i ay waqta xuluulihi fii maxilihi. Ayib, fii maxallihi ma aha makaanu lxuluul maahe, waa waqtu lxuluul, waqtigii waa maxil haddaad maqasho.
Fanqaaca markaasaa la waayey shaygii fii maxilihi, xilligii la kala qaadan lahaa markii la gaadhay. Lam yanfasikh, ma fasakhmahayo salamkii fi ladhari haddaynu qabsanno. Haddaba hadduu fasakhmi waayey, maxaa yaalla meesha? Fayatakhayar, waxaa door qaadanaya almuslim, ninkii lacagta shubay, bayna faskhihi, caqdigii salamka inuu fasakho, iyo wa bayna asabri, inuu dul qaato, xataa yuujada, ilaa la helo muslimu fiihigii, badeecadii la helo. Labadaasuu u door leeyahay wey. Khiyaarkan marka waa khiyaar cala taraakhi. Qaacidadii ma aqaan inaan soo sheegnay, khiyaar walboo ceeb darteed u laazima ama u yimaada waa cala alfawr. Kullu khiyaar oo markaasi u yimaada liajli cayb fi lmaal waa cala alfawr, laakiin midkaani waa cala ataraakhi, laanno ceeb ma hadda kan waa cadam alwujuud baa meesha yimid. Kullu khiyaarin muxuu ahaa lilcaybi muxuu ahaaye fii maalin fahuwa cala alfawr cinda shaaficiyi. Khiyaaraadka kale inta aan ahayn ayagu waa isku maandhaafaan, ma fawrba ma taraakhiba, kan hadda cala taraakhi wey. Walow calima, hadduu ogaado khiyaarkaasi marka wuu soo daahi karaa, xilliga aad ogaata ma xilli kale aad khiyaarka qaadan kartaa, qasama inuu deg deg yahay. Walow calima, hadduu ogaado, yaa ogaanhaya labadooda kuu doona ha noqdo hadda, laakiin ninka loo jeedo waa muslimkii. Qabla almaxilli, intaan xilligii la kala qadan lahaa la gaadhin bu wuxuu ogaaday inqiaacahu, inqitaaca almuslimi fiihi, xoolaha inaan la helaynin cindahu, cinda almaxilli. Matalan waxaynu ballansanayn bisha Carafo 30-keeda inaan wixii aan lacagta kuugu shuba aad keento. Innagoo hadda joognaba Carafo bilowgeedii ama siditaal bartankeedaba ku jira ayaa waxaad ogaatay xilligaynu ballansanayn marka la gaadho shaygaa suuqa inaan laga helayninba. Matalan midhuu ahaa xilligaaba la waayo, xoolo xilligaaba aan la keenin buu ahaa, muxuu ahaa dhayle ama maqal yar yaroo xilligaaba aan la helin. Xilligii oon la gaadhinba waxaad ogaatay xilliga marka la gaadho in badeecada noocaasa aan la helaynin, muslamu ilayhina uusan awood u heli doonin inuu keeno markii loo baahnaa. Walow calima qabla almaxili inqiطaacahu cindahu, ay cinda almaxili weeye, falaa khiyaara qablahu, khiyaar ma jiro ka horeeya xilligii loogu talagalay shayga in la bixiyo. Falaa khiyaara qablahu qabla almaxili fi lasaxi. Khiyaar hadda meesha ma ahe, waxaa loo jeeda ay laa yanjazu. Soo mu'ajal ma ahayn salamkii mu'ajalkaa laa yataxawalu ilaa xallin wey. Ha la gaadho iska sug, bilaabo Ilaahay meel wax ka soo sahal, ha degdegin wey. Falaa khiyaara huna waxaa looga ay laa tanjiiza lisalami, salamkii isla markaa noqon mahayo xaalo, isbedeli mahayo. Ayib, fil asax haddaynu qabsanno wey, maxaa yeelay shay waqti buu lahaa, ajalkiisa ha la gaadho. Haddii la waayo marka haddee waxaad leedahay khiyaarkiisi iyo hawlaha horta ha degdegin. Warniyo xilligii marka la gaadho waxaa lama helayaas waaline, lacagta iska soo celi ma dhihi kartid. Wuxuu ku leeyahay sug, ha degdegin xilligeedii. Wayushtaradu waxaa la waa shardigii lixaad ama shanaad calaa tafsiilkeena soo marray, shardigii lixaad wadana bilaaba sheekhu. Wayushtaradu waxaa la shardiyaa kownuhu kownu lmuslimi fiihi, shayga lacagta lagu shubay ee la dalbadee la sugayo, macluuma alqadri, qadarkiisa mid la yaqaano intuu dhan yahay wey, intuu dhan yahay in la yaqaano, kaylan xagga beegga, aw wasnan xagga miisaamidda, aw caddan xagga tirinta, aw darcan xagga dhudhuminta. Shay madruucoo la dhudhumiyo hadduu yahay ama la mitiriyo, inta mitira uu yahay ama inta dhudhune uu yahay waa in la og yahay. Hadduu yahay shay la tiriyo oo xabad ahaan loo tiriyo, inta tire uu yahay, ma 50 xaba ma 100ba ma 500ba. Hadduu yahay shay la miisaamo, inta miisaankiisu yahay haddii la beego, taasi marka waa caddahay oo xadiidkii man aslama fii shayin falyuslif fii kaylin macluumin wasnin macluumin ilaa ajalin macluum. Taasaa marka muhiimaddu waxaa weeye waa inuu shaygu yahay madbuud, shay la koobayo, ima bilcaddi wa ima bildarci wa ima bilwasni wa ima bilkayl. Hadduu jiro qaab kaloo lagu dabdin karana way asaxaysaa sida raajixa. Ayib, wayasixu wuu asaxayaa salamkii fi lmakiili, kii la beegayey, wasnan miisaan ahaan buu ku asixi, wa caksuhu iyo dabagedigiisaba. Wayasixu fi lmawsuuni kaylan bay ka dhigan tahay. Ayib, shay la beegi jiray In la miisaamaa bannaan wey. Ayib, oo tiraahdo masago la beego, waxaan kaa rabaa meeshaad dhihi lahayd intaasoo suus baan kaa rabaa ama intaasoo saac ama shoodood, ya waxaa tiri waxaan kaa rabaa intaasoo kiilo masago ah. Ayib, ya.
في المكيل مية ويصح المكيل بس فيما هو.
Aniga wayasixu fi lmakiili wasnan wacaksuba ii qoran, dhibsa ma laha. Maxaa idiin dhaga idinku?
ويصح المكيل.
Ma aqaana, ma sharax iga hagaajiya laga yaaba, saan baa looga jeeda. Wayasixu waa asaxayaa asalamu waa asixi fi lmakiili wasnan wa caksuhu, cagsigiisana waa asaxaya. Waa haddii intuba loo arkay inuu daabit yahay, isdabagedigaa la isdaba marinayo, waa haddii wax ku koobmayaan. Ayib, walow aslama, maxay muhiimaddu waxay ahayd? Dabt alashyaai muxuu ahaaye bilwasfi maca alwasni aw ilkeyl, labaduba marka waxaa weeye waa kuu suuragelayaan wey. Walow aslama, hadduu lacag ku shubto fii mi'ati saaci xintatin, 100 suus oo qamadi ah, yacni lacagta aad shubtay ra'sumaalka ma sheegna, waxaan sheeganay mi'atu saacin waa muslimu fiihigi. Waxaa tidhi 100 suus oo waxaan rabaa qamadi ah, lacagteedina waata calaa anna wasnaha, weliba miisaankeedu waa inuu noqdo 100-kaa suus kadaa baa tidhi, 100 suus oo marka la miisaamo noqon hayaan kaa rabaa matalan hal tan ama noqonaya 1000 kiilo. Idan maxaad ku dartay? Beegid iyo miisaamid baad israacisay. Fii mi'ati saaci xintatin baad tidhi, 100 suus waa beegid baad sheegtay. Haddana waxaa tidhi 100-kaa suus waxaa shardi ah haddii la qaadoo kiilo la saaro inay noqdaan intaasoo kiilo. Lam yasixa, salamkaa asixi maayo. Oo muxuu qoonsaday? Jahalaa ku jirta wey, gharar baa ku jira. Leanna waxaa adag in 100 suus oo marka la saaro miisaan noqdo tiradaad sheegtay kiilo ahaan ka noqdo waa adag tahay. Ayib, gharar baa marka meesha ku jira, adag baa ku jira wey. Licizati alwujuud bay leeyihiin shaaficiyadu, licizati alwujuud waa lagu diimayaa kaa suka in la helo, waa dhif iyo naadir inay iswaafaqaan. Waxaa tidhi 100 suus baan kaa dalbaday, lacagtina waa ta 100-kaa suus waxaa sharda inay noqdaan 500 oo kiilo. 500 oo kiilo iyo 100 suus inay isku beegmaan baa adagba, waxbaa dheeraan, waxbaa dhimi, marka wax naadiraad ku xidhay wey. Halkaasay wadaadduhu u jeedaan. Wayushtaradu, waxaa la shardiyaa, shardigii lixaad baa weli socday ama shanaade, alwasnu in la miisaamaa la shardiyaa fi lbitiikhi, qarihi ama xabxabki, iyo walbaadinjaani, bidingaalki. Baadinjaanku bidingaal bay wadaaduna dhihi jireen, wax bidingaal loogu bixiy anu ma aqaan. Bidingaal waa ba iyo iidii af Soomaaliga hadda la socda, hadda bidingaal iyo da iyo iidii af iyo n baa u dambaysa, kadibna gaal waa garanaysaan. Bidingaal, bidingaal baa la odhan jiray, wadaadduuna saasayna dhihi jireen. Iyo walqithaa'i, bocorkii ama qajaarkii ama qaradubihii, iyo wasafarjali, tufaxu eekihi, iyo warumaani, rumaankii. Marka asagu bitikh waa taqaanaan, baadinjaan oo bidingaal la yidhaahdo, qithana waad garataanoo waa ama qajaarka ama bocorkatiidka ama baasha ubbada laga dhigan jiray. Safarjalna tufaaxu ekay wadaadduuna dhihi jireen. Laakiin safarjal iyo marka bidingaal waan wadaa, balkeen aad aragtaani soo qabo, boorsada ka soo bixi. Ninkan ma istaqaanaan? Inaad kala garateen baan u malay. Safarjal waa ka wasafarjali tufaax eke, tufaax ma ogi sooma eko, waa tufaax uun inta madaxu ka dhuuban yahay, dhadhan ahaanna tufaaxu matalaa, lafta gudaha kaga jirtana waa sidii tufaaxoo kale. Marka baalkaas safarjal baa la yidhaahdaa. Hadda haddaan sharxo inta cuduro uu daawo ka yahay, waxaa laga yaabaa cashirka manhaajku inuu socon waayo. Waa daawo meel fadhida geedka asaga ah, daawo meel fadhida wey. Haddana howlahaas ooma jeedo. Bidingaal waa ka ninkii bidingaal la odhan jiray waa ka, ama baadinjaan, soo ma aragtaan?
Isagoo sidan u weynna wuu jiraa, isagoo dhuudhuuban oo midabkan laakiin weli watana wuu jiraa oo yaryar, asagoo kuusanoo la isku celiyo sidii girgirale, sidii barbanoonigana wuu jiraa. Bidingaal marka waa idinkaasaa. Marka kharashka maalin walbaan khudaarta ku soo gado inaad iska bixisaan baa ila quman. Intaa waa kaftan. Xuseen, waad duubataan u malay? Hay, waa idinkaasaa. Baadinjaan iyo safarjal mar dambe marka yaan lagu rafaadi. Wayushtaradu waxaa la shardiyaa alwasnu, miisaan baa la shardiyaa in la miisaamo fi lbitiikhi qaraha haddii salam laga dhig. Maxaa yeelay sababka waxaa weeye qara lama beega haddee, waa in la miisaamo uun culayskiisa la sheego. Qara waxaan ka lacagtan aan kuu shubay, qara waxaan kaa rabaa intaasoo kiile ah, intaasoo garaam waa in la yidhahdo. Walbaadinjaani bidingaalna wakaas asna waa in la miisaamo, wax la beegi kara maaha weeye. Iyo walqithaa'i qaradubihii ama bocorkii ama qajaarkii, wasafarjali tufaaxu eekihi, warumaan iyo rumaankiiba. Intuba waxaa weeye wax la beega ma ahe, waa wax la miisaamo oo la kiileeyo oo culayskooda iyo miidaantooda meel lagu qorto, kadibna lacag lagu shubo. Waad garateen baan u malay. Maxaa dhiman? Wayasixu waa asaxaya asalam, salam baa asaxa fi ljawsi, jawska in lacag lagu shubto la dalbado, iyo wallow jawskana marka hadda waxaa weeye ama kii yaryaraa ama kii waaweynaa. Jawska waaweyna jaws alhindi baa la yidhahdaa, midka yararka ana waa ka duwan yahay, asagoo waa kuskuusan yahay, liindhanaanta yaryar buu la egyahay, liindhanaanta yaryar ayuu la egyahay. Ayib, walowsi lowskaana salam baa ku asaxaya bilwasni miisaamid iyaguna, maxaa yeelay inta badan lama beego, laakiin galbeedka kore Etoobiya oo kale lowska waa laga beegaa, halkanna in laga beegaan u malayn laftirkiisu. Ayib, wuu yaryar yahay asagoo waa aragteen. Bilwasni miisaan in la miisaamuu ku asaxayaa beeca salamku fii nawcin nooc gudihii yaqilu yar ikhtilaafuhu, yaqilu waxaa yar ikhtilaafuhu kala duwanaanshihiisa. Jawska iyo lowska in salam lacag lagu shubto la dalbadaa bannaan weeye, laakiin xaggana miisaan wasni macluuma lagu salamsado, laakiin bishard waa inuu yahay maa yaqilu ikhtilaafuhu, kala duwanaanshihiisu midkuu yar yahay. Loos fiican oo tayo fiican hadduu yahay qayb meelaha qaarkood midna aad u liito, mid uu yaryar yahay, mid uu waaweyn yahay, marka waxaa weeyaan qadarkii baa iskhilaafahayo sifaan lagu dabdin karin wey, markaa salam ku asixi maayo. Fii nawcin nooc gudihii min allawsi waljaws yaqilu ikhtilaafuhu, xataa haddii ikhtilaafkiisu uu badan yahay, ikhtilaafka imanhayana qasharka iyo qolofta ay tahay, laakiin midhaha gudaha uu ka fiican yahay, iska midan ku yahay, dhib malay dhahaan shaaficiyadu. Wakada waxaa bannaan weeye yasixu salamu fi ljawsi wallawsi kaylan fi lasaxi, kaylan fi lasaxi, ila bilwasni buu ku soo yidhi, in la beegana way bannaan tahay wey. Maxaa yeele waa laba afle raashimo, waxaa jira marna la beego marna la miisaamo, muhiimadduna waa in la dabtiyo un la koobo. Muxuu meesha ka reeba marka? Laa caddan, lama tirin kara wey. Hadduu ku yidhi salam ayaa ku bannaan jawska iyo lowska asagoo la miisaamayo ama la beegayo, wuxuu ka ixtiraasahayaa tirin laguma tirin salam ku asixi. Maxaa lowsku marka haddii la tiriyo xabad waaweyn iyo xabad yar, jawskuna waa sidoo kale, qumbihi oo kale mid yar yar mid waa idan haddaan kuu xisaabo bahalla yar yar ahoo diga aad moodo, tiradan ay iskeento meesha waad ku dhacan tahay, waad ku dhacan tahay. Waxaa laga yaabaa shan xaboo waaweyn inay ka nacfi bataan 100 midh oo yaryar. Marka waxaa weeye caddiga saasaa loo diidaya, caddiga saasa, tirinta saasaa looga cararaya. Wayujmacu waxaa laysku dari fi labani, ay fi salami fi labin, allabin, allabin jaajuurka ama bulkeetiga qalqalida la sargooye guryaha lagu dhista wey, baal dhoobaa oo qalqali intii la adkeeyey aan weli la shidin, haddii dab ay gasho macno kale yeelataa, labin lama yidhaahdo, aajur baa markaa la yidhaahdaa, macno kale magac kale ay qaadataa. Waa dhoobada aan la gubin. Haddii la gubo oo dab la qabadsiiyo, dheri iyo ashuumo iyo waxyaaba kale laga dhigtaa aajur iyo waxyaaba macno badan oo kale ay qaadataa. Hunaa waa dhoobadii la malaakuusay iyadoo sideeda ah la engejiy. Hadda innagu waxaynu ogolahay hadda bulukeetigeenni iyo jaajuurkii wax lama ta. Wayujmacu waxaa la kulminayaa fi labni, ay fi salami fi labin, jaajuurkii bulukeetiga salamkiisu bayna alcaddi tira iyo walwasni miisaamid.
Waxaad dhihi lacagtan aan kuu shubay, waxaana ku rabaa intaasoo midh ama xabbo oo bulukeeti ah ama jaajuur ah, mid walbana culayskiisu uu yahay intaasoo garaam, bayna alcaddi waalwasni. Saas wey in wax la dabdiyaal rabaa, la koobo, hadhowna muslim iyo muslimu ilahi aysan maan dhaafin oon la isku dhicin. Intaasaa loo jeeda. Maxaa yeele haddaan la sheegin waxaan kuu soo samayn 100 bulukeeto wada khafiif ah oon carrada ku yareeyey, oon shamiitada ku yareeyey, oon biyaha aan ku saxariir kaga dhigay, kadibna hadhow kala daadanaya oon macno lahayn. Idan miisaanka iyo culayska iyo miidaanta sheegidoodu macnaa ku jira, tiradana macnaa ku jira. Maxaa yeele gurigan meeqaa geli baa dhaktar ku yidhi, nin injineera wuxuu ku yidhi 500 oo midh keen oo jaajuur qolkan haddaad rabto. Idan tirada macnahaasaad ka rabtaa, intaasoo xabbo culayskeedu sidaa yahay. Walow cayana hadduu bardhabo mikyaalan aalatu beeg aw miisaanan aw diraacan, waxoo dhan waa la mid. Walow cayana mikyaalan, wuxuu bardhabay mikyaal wax lagu beegayo, fasada salamku waa fasaadayaa in lam yakun ilmikyaalu aalatu beego hadduusan muctaadan mid laga caada dhigtay in wax lagu beegto, wa ilaa haddii laga caada dhigtay falaa ma fasaaday fil asaxi. Markuu iska kooban yahay cashirku ma yar adko, waynu kaxaynaynaa insha Allah. Wuxuu bardhabay, wuxuu yidhi lacagtan aan kuu shubay waxaan rabaa in waxaaya waxaasoo intaasoo kiile ah ama intaasoo kooba ah ama intaasoo suus ah. Idan shayga marka aad aalatubeegaad sheegtay ee intaasoo wax aad leedahay yaan ahayn wax qaaliban wax lagu beegtaba. Waxaad tiri waxaan kaa rabaa lacagtan aan kuu shubay qamadi baan kaa rabaa intaasoo masafadood ah, intaasoo xeedho ah. Ayib, qascaad sheegtay, ma xeedha wax lagu beegtaa? Ma masaf baa wax lagu beegaa? Mar mar baa dhacdaa in maska macalwaagadeedii wadata iyo isheedii mar la geliyo. Walow cayana mikyaalan fasada in lam yakun ilmikyaalu muctaadan wey, mid laga caada dhigta in wax lagu kala beegto, kalqascati walirdibi iyo waxa lamidka ah wey. Wa ilaa hadduu yahay mikyaalku muctaad falaa, ay falaa yafsud salamu, salamku ma burahayo weeye fi lasaxi. Walow aslama hadduu lacag ku shubto fii amari qaryatin sagiiratin, tuulo yar midhaheed, tuulo yar midhaheed, ixtiraaz weeye. Hadday magaalo weyn tahay oo midho walba ka baxo khayr. Lam yasixa ma asaxaayo. Oo maxaa u diideen? Waxaan u diidnay tacyiinku yunaafi dayniya. Kow, salam waxaa la isku ogaa inuu dayn yahay, laakiin markaad tirada waxaan rabaa lacagtan aan kuu shubay, waxaan kaa rabaa raashin nooca noocaasa oo tuuli hebla ka baxa, tuulada yarta ee ida waa maxay, waxbaad cayintay. Watacyiinu yunaafi addayniya oo salamki ah, shay mawsuuf fi dhima ah ama cir aan ka keenay ama dhul aan ka keenay baa la rabay. Laakiin haddaad qarin yar ii qabatay, shayga waxaa dhici karta iman la waayaba, tuuladiiba laga waayo, wuxuna waa wax yar, xaggii xaggaaba looga bixiba. Waxaana ka imanhaya wey tadyiiq baa ka imanhaya cala almuslami ilayhi, in hawshii lagu cidhiidhiyo. Waxaaso dhan ba marka la diidan yahay, howlahaaso dhan baa laga cararaya. Hadday magaaladu magaalo weyn tahay ee dhib ma laha, dhib ma laha. Aw cadiimatin buu kugu daba dhigay. Walow aslama fii thamari qaryatin cadiimatin wey, hadduu lacag ku shubto magaalo weyn midhaheed, saxa waa asaxayaa fil asax haddaynu qabsanno. Xadiidkii Cabdullahi bnu Salaam iyo kii Caaisha iyo waa kii uu ku yidhi wadaadkii yuhuudiga ahaa waagii dambana islaamay, wuxuu Nabi Maxamedow waxaan kugu shubtay, waxaan kaa rabaa timir nooca ee noocaasa, intaasoo kiilo ama gosoo timir ah oo ka baxda beerta bani fulaan, reer bani qolyaha ansaaraad beertooda timir ka timid baan rabaa, lacagtina waata. Nabi wuxuu yihi waa kaa iibsaday, lacagtina waa qaatay, laakiin ilaa ajalin musaman baan ku qaatay, inta kiilana waa aqbalay, laakiin laysa min xaa'iti bani fulaan, laakiin ka keeni mahayo beerta ree hebel ee meesha doonaan ka keenaya. Ma yeesha mise maadan yeelay? Waan yeelay buuri. Bani fulaan, bani fulaan maxay bani fulaan hadday u bixi weyda ka war beerta reer bani fulaan maxay daba dhiga? War waxaad ii dhigatay baan keenahayaa, iiga dalbatay, laakiin bani fulaan waxba kuma xidhno. Idan xaa'iti bani fulaan annaga haddaanu shaaficiyana waxaan oga qiyaas qadanay qarya sagiira weeye. Alqarya sagiira wa ka xaa'iti bani fulaan. Dhulka weyn iyo magaalada weynna waa maxay? Waa shay caama oo la heli karo oo mar kastoo loo baday la heli karo.
Shardiga toddobaad ama lixaad calaa khilaafin. Wayushtaradu waxaa la shardiyaa way macrifatu alawsaaf, tilmaamihii in la garanayo. Waa in tilmaan aad ka bixiso shayga lacagta lagu shubay ee la dalbaday, tilmaantaas oo jahaale iyo qarar oo dhanba meesha ka saaraysa. Allatii awsaaftaasoo yakhtalifu uu ku kala duwanaanaya bihaa sababkeed ayada darteed algaradu ujeeddada uu muslim leeyahay iyo muslim ilayhiba ikhtilaafan kala duwanaansho daahiran muuqata. Waa in tilmaamaha loo og yahay, isagoo noocaya noocaasa sanadkan go'day oon bakaar kudaaha ahayn oon kan ahayn oon kan, waa inaad tilmaan ayib fiican bixiso. Wa macrifatu alawsaaf yushtaradu horay kugu cadfan tahay, yushtaradu somaa u dambayni, wayushtaradu ay muxuu ahaayey shardiga inoo dambeeyey muxuu ahaa? Kownuhu macluuma alqadri. Wayushtaradu macrifatu alawsaaf alatii yakhtalif biha algaradu ikhtilaafan ظaahiran. Wayushtaradu waxaa la shardiyaa dikruhaa dikru alawsaaf, awsaafti in la sheego fi lcaqdi lagu sheegaa shardi ah. Tilmaamahaas dantu ay ku kala duwan tahay ee nin walba wax ka danaynayo, ikhtilaaf daahir ana keenaysa, taasi marka waa in lagu sheego fi lcaqdi. Wa dikruha wayushtaradu dikruha fi lcaqdi calaa wajhin qaabna waa in loo sheego tilmaamahaas laa yu'addii aan gaadhsiinaynin ilaa cizati alwujuudi shayga in lagu diimo, ilaa cizati ay ilaa qilati alwujuud shayga helidiisa inay yaraato. Tilmaantii saad u waday baa yaa wixii ka dhigtay xaarmas baad ka dhigtay. Waxaad tiri waxaan rabaa lacagtan aan kuu shubo, waxaan kaa rabaa 100 kiintaal oo qamadi ah oon casuus lahayn oon madow ku jirin oo tii sanadkan go'day ah oo muxuu ahaayey aan dhiqla ag marin oo hal xabo muxuu ahaayey il wata aan ku jirin. Wixii oo dhan basaad u waday oon dhiqa taabanin oon cara lagu dhex arkaynin. War hadda waxaa agaga laga keenaya tilmaamuhu tilmaamo kugu filan qararkii jahalada meel ka saara, hadhow adiya ninkaas isqabataan idinkala hogaamiya waa inay yihiin. Laakiin tilmaan sida loo wado loo findhicilinayo loo findhicilinayo waaga dambe shaygii baa la yidhahdo ma jirto, hawshaa ma soconayso. Bur dareemo muxuu ihi balli ku agaal baadi goobyo biciidku waa biciidkaaba ka sabray, waxaa wax la heli kara ma aha. War waxaan keeni karra annagu keen. Ayib, falaa haddaba tafsiilkii marka shardigan tafsiilkiisi furuuciisii buu sheekhu u gudbay, wuxuuna yidhi raxmatullahi tacala caleyh: falaa yasixu asixi maayo asalam fii maa shay gudihii in lacag lagu shubta laa yandabitu uusan koomaynin maqsuudu ujeeddada laga leeyahay, danaha laga leeyahay baan koobmaynin lacag laguma bixin karo. Hadhow baad dhihi kartaa dantaasaan ka maba wataba kaan rabeba ma aha. Laa yandabitu maqsuudu ay fawaa'iduhu wa aqraaduhu yaan koobmaynin. Wadalika mihaali kalmukhtaliطi almaqsuudi alarkaan, kalmukhtaliطi kii isku darmaday la isku qasay la isku labay, almaqsuudi alarkaan almaqsuudi alcanaasiri wey itamiska iyo canaasirta ku jira unugyada ku jira loo qastaa. Caanuhu waxaa laga yaabaa in biyo lagu daro, ninka laakiin caana gadanaya biyaha dan kama laha, ma rabo mana doonayo, wax muraada kama laha, bal in lagu daruusan rabinba. Ka hadda laga hadlay waa maxay? Waa shay laysku daray almaqsuudi alarkaan ay maqsuudi alcanaasiri, itamiskiisa iyo canaasirtiisa ama unugyada uu ka kooban yahay mid walba gooni baa loo rabaa. Uunsigoo kale imise shay baa laskaga daraa? Intaasoo geed baa laskaga daraa, mid walbana gooni baa loo rabaa. Mid hadduu kale ka batana waa hallaabaya. Kaasoo kale marka waa maxay? Salaam ku asixi maayo, maxaa yeelay lama dabdin karay ku leeyihiin culummadu. Bal tilmaan uunsi inta ay xabag tahay, intaana uu qaya yahay, intaana uu yahay muxuu ahaayey cambar, intaana uu yahay miski, intaana uu yahay uunsi boqoreed, lama kari karo, waxaasoo dhan lagama bixi karo. Waa hore weeye, laakiin hawsha waad la socotaan, waa hore weye. Mujeedadu waa maxay? In shayga hadda waxaa weeye shay walbo la koobi karaa. Waxaa lagu dhihi intaas shayga intaas waa cudbi suuf, intaa waa dhogor xoolo, intaa waa galiile, intaasi waa mara caadi ah, mid walba boqolkiiba intaa waa qoran tahay, culays ma laha. Hadda wadaaddu waxay ka hadlayaan fiqi waa hore a laga hadlahayaa, fiqi waa hore oo curfi markaa jiray baa laga hadlayay. Neefkana intii la saaro isagoo nool miisaan hadda la saaro, intaasna waa laf, intaasna waa biyo, intaana waa lud, way qoran tahay. Wali hadda uu dhoofiyey hilbaha weydii.
Waa laguu sheegay neef intaas laf weeye. Neefku waxaa waa 200 oo kiilo, 300 oo kiilo, lood oo kale 300 oo kiilo, 200 oo kiilo. Intaa waxay ku leeyahay waa lafo, intaasna waa lud, intaasna waa biyo iyo balaqi, wax la garan waayo. Maca salaama. Jiidhku waa imise? Waa intaa bay ku leeyihiin. Waa hore way hawsha hadda laga hadlaya, inaad fahamtana ma muhiima. Kalmukhtalid ilmaqsuud arkaan wadalika mithaali ka hariisatin, quud culumeed bay dhihi jireen wadaaduhu. Hariisatin, quud culumeedka. Hariisadu waa maxay? Waa mushaari la kariyo xilliga ramadaanaadka iyo duqayda iyo wadaadaha la siin jiray oo budo iyo waxaa laga sameeyaa subag iyo hilib shiidan iyo timir baa lagu dara, lagu karinhayaa. Waa mushaari lagu kariye timir la laf bixiyey, subag, hilib la shiiday baa lagu darhayaa, markaasaa la karin. Haddii lagu siiyo aabbaha ogolaan maysid, ma quudhaysid. 92gii baa wadaad Sheekh Axmed Wasiir la odhan jiray oo adari ka ahaa khatiib iyo imaam yuu gurigiisa afur noogu soo annagoo xeroo sakaraada. Markuuna siiyey baashii waa lagu maalin walba wadaadku mid marti qaado oo yaan dhihi jiray. Wadaad khatiib ahaayo qolyaha hariinta ah. Hariisatin wadaaddu waxay noogu macnayn jireen quud culumeed. Maxay quud culumeed u tahay? Culummadaa la siiyaa oo lagu sooraa, lagu maamuusaa. Ka hariisatin sidaa wey. Muhiimadduna waa maxay? Waa mushaari la agaasimay uun, shurbad la agaasimay, uuji la agaasimay wey, wax kale baa. Hadda waa yahay uujidii saa ahayd. Timirtu waa maxay? Waa unug loo baahan yahay. Subagu waa unug loo baahan yahay. Hilibkii shiidnaa waa unug loo baahan yahay. Boodan shiidan nafsa shay. Waa maqsuud alarkaan mukhtalid ah, aan lagu koobi karin sifo iyo tilmaamid. Hadday isbeddesho inta hilibee ku jirta iyo timirta iyo subaga mid walba garaamkiisa la yaqaano iyo budada, ma dhib baa markaa ka jirahaya? Maya. Ka hariisati waxaa lagu jamciya haraa'is, jamceedu haraa'is baa lagu jamciyaa. Waxaana hariisa loo yidhi lianna waa budada alxabu almadquuqu bilmihraas. Mihraasku waa mooyaha. Mihraas soo ma taqaanaan? Mihraasku waa mooyaha. Kan mooyaha wax ku tumata maxaa la yidhahdaa af carabiga? Mihraas baa la yidhahdaa, mihraas. Marka budo waxaa weeye intii masage intii la tubo budo lagaga dhigay sidii loo tumahayo mooyaha ilan lagu tumaayo, kadib inagu kala bixina jaydh iyo budo loo kala saaraay, markaas haddana la hagaajinaya. Iyo wa macjuunin, mid la isku dardaray. Macjuunku hadda waa taqaanaan, min alcajni, waa shay lagu qooshay uun. Cajiinka hadda muxuu ahaa canjirada qooshitaankii maxaa la yidhahdaa waxeeda? Cajiin soo lama dhaho. Ayib, waa faciil bimacnaa mafcuul ah. Cajiin iyo macjuun waa isku mid, waa shay uun la cakisay oo lasku khalday. Iyo waghaaliyatin, jaawi bayna dhihi jireen wadaaduhu. Haaliya baashi jaawada haweenku shidan jireen uunsiga soo ma garanaysaan taas. Laakiin haaliyadu reer koonfureedku waxay noogu fasiri jireen uunsi boqoreed. Waa haaliyatin, uunsi boqoreedkii. Ayib, haaliyana ruuxuu u horreeye u bixiyo waxaa la yidhahdaa waa Sulaymaan ibn Cabdilmalik. Sulaymaan ibn Cabdilmalik boqorkii yaa u bixiyey, reer Bani Umaya magaca u bixiyey. Ayib, haaliya wakaasa waa maxay? Waa uunsi, uunsi weeye laga sameeyey cambar iyo miski iyo dufan baa la isku daraya, subag iyo waxaa la isku daraya cambar iyo miski baa la isku daraya, ama subag iyo cuud iyo kaafuur baa la isku darayaa. Kadibna dadka qaangaadhka ee waaweynka unbaaba ku unsadaba, xerta iyo masaakiinta iyo allowsahalku maba heli karaan. Wa ghaaliyatin saasaa loo yidhi unsi boqoreed. Hadda waa dhoweyd 2007dii miyay ahayd maraan xajiyey ayaan maalin meel la yidhahdo cuudadka lagu iibiyaa baan tagnay, aniyo wadaad ila socda hadda soo Afrika ku maqan. Markaasaan waa imise kan kiiladiisu? 25,000 oo riyaal baa la yidhi. 25,000 oo riyaal kiiladiisa. Haye, kanna 50,000. Mid kale aan nidhi 120,000 oo riyaal. War maxay ahayd? Cuudulmuluuk baa la yidhahdaa, iskaga carar beesha ayaa lagaa raacini. Marka baashu way kala sarraysaa, iyadaa kala sarraysa. Nin walba tabartii buu ku uunsi gataa oo ku cadar iibsadaa. Ma tahay mise maaha? Xerowgu mid yaroo 800 700 uu soo marsan hayaa, markaad marsatana aad samboor ka qaadayso. Ninkii laakiin asagu baasha ay ku xarxaartay muxuu samaynayaa? Wuxuu leeyahay cudur cadar waxaan rabaa dhiib barfuun, mar barfuun casalaan rabaa oo markuu u yaryahay 30,000 oo shilin, 50,000 oo shilin. Saaka markuu marsado ilaa berri buu ka soo kamkamahaya. Nin walba meel bay u joogtaa baasho. Ilaahay baa waxaan Allah waxaa qaybiya.
Wa ghaaliyatin unsi boqoreedka iska dheh. Maxaa loo diiday iyadoona unsi loogu asaxaynin salam? Waxyaabuu ka koobay waa mukhtalit maqsuudi alarkaan laa yandabitu wasfuhu wey, lama tilmaami karo. Ninka muslimu ilayhiga iyo muslimkuba way isku maandhaafayaan. Shaygu waa shay murakaba, waa cajiin macjuun oo kale. Iyo wa khufin, khuf asna salam ku asixi maayo. Kor buu leeyahay, hoos buu leeyahay, dhaxda cufay baa la geliyaa. Waxaad ku cubtay masuuf badan baa, muxuu yahay, ma dhogor baa, ma cudbi baa, ma maryaa, hoostiisu sayta kor see yahay, imise badhan buu leeyahay oo qaban sinyeer miyuu leeyahay? Waa lagu weri khufku waxaa weeyaan asaguna laa yandabitu bilwasfi. Wa tiryaaqin, daawo sumeed. Tiryaaqu waa inta badan daawooyinka qaniinyada maska iyo abeesooyinka iyo sunta lagu daaweeya tiryaaqa asalkiisa la yidhahdaa. Tiryaaqa asalkiisu kaasaa la yidhahdaa, waana erey muxuu iska cajami oo la tacriibiyey wey. Wa tiryaaqin, daawo sumeed waa maxay? Waa daawooyin laga cuno loo qaato markaas sumowdo, ama mas ha ku saydho ama abees ha ku qaniinto ama wax kaloo sun laha ku taabtee. Tiryaaqaasoo makhluuqin laysku daray. Wuxuu ka ixtiraasayaa haddii dhagax caadi oo marka ruuxa la mariyo uu ku caafimaad uu yahay, ama midho geed uu yahay, ama daawo hal shay ka kooban ay tahay oo markaa sunta lagu daaweynayo, dhib ma laha. Laakiin waa maxay? Waa tiryaaqii la isku dardaray. Muxuu aha, hilib iyo waxyaabaha la isku waxeeyaa, iyo weliba tiryaaqu intiisa badan waxaa u badan inuu nijaas yahay. Hilibka abeesadaa laga samey inta badan. Tiryaaqan daawo sumeedka ee waaga hore jiri jiray, hilibka waxaa laga sameeyaa abeesada iyo mariidkeeda la isku daray, xididkeeda halkan intii la siibo yaa lagu isku daraa, kadibna mas walbo ku qaniina ayaa lagaa marinaya, waad ka caafimaada, markaasuu ka boodaysa. Tiryaaqu hore marka shaaficidu way ka ixtiraazan oo tiryaaqu waa inuu yahay Daahir bay leeyihiin, anlaa yakuuna najisan, oo kaasay ka cararhayaan. Aduu daawo sumeed iska dheh. Ayib, makhluuطin laysku dardaray, makhluuطin taasaa baabi'inayse. Hadduu yahay munfarid oo mustaqil yahay, hal nooc bisana ka kooban yahay, salamka waa ku asaxaya. Ya antibiotica bese ma aha, antibiotic mogta waa qallajiye, waa qallajiye. Daawooyinka sunta loo isticmaalo way ka duwan yihiin kuwan, way ka duwan yihiin. Waxyaaba badan baa inta badan wax nijaasaad ay u badan yihiinba, nijaasad bay u badan yihiin. Wuxuu yidhi sheekhu wal asaxu, inaad fahantaan baan ka raba, aan ka socdo, waxay doona ha ahaato. Wal asaxu sida faa'iido badan waxaa weeye, sheekhu rawdaha wuxuu ku cabiray asaxiix, meesha asax uu cabiray fi rawda asaxiix buu cabiray. Farqi baan u dhexeeya asax iyo saxiix. Sixatu salami, salamku inuu asaxayo weeye. Muxuu ku asaxayaa? Fi lmukhtaliti, kii la isku daray, ama fi lmukhtalati aw almukhtaliti, kii isku darmaday ama la isku daray, almundabiti ee koobmayey. Waa mukhtalit sidii kii oo kale, laakiin kan waa mundabit, tilmaam baa lagu koobi karaa. Waa mukhtalit mundabit ah maqsuud alarkaan, wadalika mihaali cataabiyin. Cataabi waa maro weeye laga sameeyo xariir iyo cudbi, ka cataabiyin ay ka thawbi cataabiyin. Waxaa laga sameeyaa xariir iyo cudbi. Xariir iyo cudbi, xariirtu waad garateen, cudbiguna waa waxaa weeye suufka, baalkan suufkii baxay isma taqaanaan, kaasaa cudbi la yidhaahdaa. Iyo wa khazin, khasguna waa maro laga sameeye xariir iyo dhogor, xariirta caadiga ahayd iyo dhogor baa laga sameey, dhogorta geela wabarka ama suufka. Ayib, yaa laga samaynayaa idaha. Lo'da iyo riyacadku timahooda suuf lama yidhaahdo, shacar baa la yidhahdaa. Dhogorta riyacadka iyo lo'du shacar baa la yidhahdaa. Midda geela wabar baa la yidhahdaa, midda idahana suuf baa la yidhahda. Way kala duwanta innagu, laakiin dhogor waa inu dhogor un. Af Soomaaliya mutu waa afgarooc wey, laagaab wey. Luqadan carbeed luqooyinka waxbay dheer tahay, way ka af dheer tahay. Saa darteed baa Ilahay wuxuu doortay qur-aanka iyada in lagu duubo, ayib, oo qaalabkii loo adeegsanaya Ilahay kalaamkiisu uu carabi noqdo fi aakhiri zaman. Iyo wakhazin. Walasaxu sixatuhu, sixatu salami wey fi lmukhtaliti, mukhtalidkii hayri maqsuudi alarkaan wey. Kaa hore muxuu ahaa? Kii hore waxaa mukhtalid mundabita maqsuud alarkaan ka cataabiyin wa khazin wa jubnintan kuma cadfano ka citaabiyin. Xoogow tashwiish baa ku jira cadafka oo imaamku isticmaalay Nawawi.
Wayna ku naqdiyaa qolyaha shuraaxda ah, way iska dhib yar tahay. Maxaa yeelay ka citaabiyin kaafkaas kuma cadfano wa jubnintan hadda kasrada saaran, waxay ku cadfan tahay wal asaxu sixatuhu fi lmukhtalitidii hore, ismigaa majruurkee bifi lagu jaray bay ku cadfan tahay. Waa mukhtalit jubnigu, laakiin waa hayri maqsuud alarkaan. Asagu jubnigu hal shay baa laga rabaa, waxa kalee dheehayna waa min maslaxatihi. Jubnigu waa baacugi iyo ufawaxareed iyo waxbay wadaadduhuna yidhahdaan ufawaxareed. Hadda kor aniga soo sheego waa maxay? Maqash yararka intii caana laga dharjiyaa la gowracaya, hilibka dhaylahaan baa loo cunahaya, xiidmihii caanaha ka buuxeenna xagga inta laga xidhaa qorax la dhigahaya, kadib aan waa la dubi oo la halmicin ama qoraxda loo dayno wuu bislaan, caanaha hadhow laga shubo iyagoo caana boodha saayababa laga dhigan, caanaha lagu cadaysanaya si caana boodha baa loo saay qaadan. Haddii la rabana asagoo isku ingegay oo caanuhu ku ingegeen baa la karin ama la shiili, kadibna waxaa weeye cunto aan cidna loo ogolayn bay noqonaysa, dacaamulmuluuk bay noqonaysa. Hawl khatara wey ufawaxareedku waa sida. Iyo wa aqitin jubnigu marka wuxuu ka kooban yahay muxuu ahaayey milix, maxaa u jeedaa caano iyo hilib ku wareegsan iyo xiidankii iyo duxi ka yimid xiidmaha, waxaasoo dhan baa ku jira. Waxaa maqsuud ma aha, waxaa maqsuudka waa maxay? Waa caanaha iyo dahaarka ku jira, intaasaa maqsuud ah. Marka waxaan kalee la socday ku darmaday waa min maslaxati aljubni, ee ma aha maqsuud laa yandabitu bisifa ma aha. Saa darteed marka waa tabcan yuktafaru fi alatbaaci ma laa yuktafaru fi listiqlaal baa yaa meesha ku jirta. Wa aaqitin iyo caano fadhiya, caano fadhiya iyaduna waa ku asaxaya weeye, salamkii waa ku asaxaya. Sababkan waxaa weeye caanaha fadhiya maqsuud iyo hayru maqsuud bay ka kooban yihiin. Inta caanaha unbaa maqsuuda, biyaha ku jira iyo milxa lagu daray waa maxay? Waa min maslaxati alaqit, shakaas waa muslix, maqsuud ma aha, idan dabdigiisa looma baahnaba. Iyo wa shahdin xababarshadii, xabagbarsheedkii waa malabka. Malabku soo noocyo kala duwan malab, gows iyo xabagbarsheed iyo waxbuu leeyahay. Marka malabkaasi maxaa la socda? Shahdigu waxaa la socda xanjaa la socota. Xanjadaa iyadaa maqsuuda ma aha, laakiin waa shay khilqiya oo Ilaahay meesha ku abuuray. Marka waxay ka dhigan tahay cinda Shaaficiya adoo timir dalbaday lacagna ku shubtay. Timirtu maxaa ka kooban tahay? Maqsuud iyo hayru maqsuud. Timirtu hilibkeedani intaasaa la dheefsadaa la cunaa. Laftu waa hayru maqsuud, laakiin salamka waxba yeeli mayso maadaama ay tahay laftu khilqi. Kadalika xabagbarsheedkii ama xabbarshadii muxuu ahaa xanjada ku jirtaa wax laga sooci kara ma aha, Ilaahay baana ku abuuray. Malabna xanja lagama waa in dab yarba la saaraba mooye. Marka beec waa ku asaxay, dhibsa ma laha. Ikhtilaadkaasi laa yadur, waa ikhtilaad hayru maqsuud alarkaan ah. Ayib, waana min maslaxati shay, dhib ma lahay leeyihin Shaaficiyadu. Wa khallin khalki, wa khalli tamrin, tamar khalkeed, aw zabiibin ama zabiib khalki, ayadna waxaa weeye beec waa ku asaxaya salamkii, ikhtilaadka yarka ana dhib ma laha. Ayib, saasay u jeedaan. Biyaha ku jira iyo waxaaso dhan waa maxay? Waa min maslaxati alkhal, biyalaana wixiiba socon maayo. Lalkhubsi fi lasaxi haddaana qabso cinda alakariin, ay lalkhubs kibistiisi maya, rootigii maya, canjeeradii maya, salam ku asixi maayo fi lasaxi haddaynu qabsanno cinda alakariin, a'immada badankood Shaaficiyada. Limaada? Ikhtilaafka dabku dhaawacuu dabka u geystay kibista ama rootiga ama canjeeradan qiyaasnayn wey. Hadda ka horna anaga soo maray adduunku waa isbedelayo, waa lagu koobi karaa, tilmaan baa lagu koobi karaa. Dabku mashiin baa hadda u qiyaasaya. Rootigii saaka la dubay, kacaawa la dubay, kulli hal heer kul ayaa lagu dubi karaa, hal qaab bay wada bislaan karaan. Isbeddel baa jira. Hawshu hore wadaadu ka hadlahayaan. Gabadha canjeero dubaysa saaka quraaca dubaysa, dhowr xabbaa ka guban, qayb iyadoo cadcad bay ka soo tuuri, qayb iyadoo wanaagsan bay keeni. Wixii dabka la saaray waagi hore lama simi karin. Hadda laakiin dab miisaaman oo mashiin iyo warshad ay qiyaasayso, kombyuutar uu xukumahayo ayaa wax lagu kariya hadda. Haddii wixii marka uu qiyaasan yahay dhib ma laha, way garateen baan u malay. Ciladii baa meesha, sababkan waxaa weeye diiddadu cilay ku dhisnayd, cilladii meesha hadday ka baxdo ogolaasha iman. Walaa yasux asixi maayo Asalamu fii ma yanduru wujuuduhu, shayga uu dhifdhifka yahay, naadirka iyo helitiisu iyo joogdiisu. Ayib, waa maxay shardigan? Wuxuu u jeedaa waa shardi gooni loo tirin karo, shay gooni loo tirin karo weeye. Wadaadana waxay ku daraan kii hore unbay daba dhigahayeen inoo dambeeye. Muxuu ahaa? Maya, kii ka sii horreeyey, an yakuuna maqduura tasliim, maqduura tasliim bay hoos geenayaan. Anlaa yakuuna almuslimu fiihi casiiza alwujuud bay shardiga ka rabaan. Anlaa yakuuna almuslimu fiihi, shayga lacagta lagu shubtay ee la dalbaday waa inuusan ahayn shay helidiisu ay naadir tahay ama dhifdhif tahay. Shay la heli karo waa inuu yahay baa loo jeedaa. Wadalika mithaalka laxmi sayd, ugaadh hilibkeed baad dalbatay, sagaaro iyo hilib baad dalbatay, lacag baad shubatay. Bimawdici alciza, meel hilibka ugaadh uu ku yaryahay oo kale. Bimawdici alciza ay bimawdici alqila, bimakaani alqila, meel hilibka ugaadheed baa ku badan laga helaa, meel lagama helo. Saasay waddanka Soomaalid baaba sidaas ka, adduunkaba sidaas ka ah. Haddii hilibku gebigiisu hilib naadir yahana ka wadara, waxaa tiri waxaan rabaa lacagtan aan kuu shubay, waxaan kaa rabaa intaasoo kiilo oo hilib muxuu ahaay geri ah. Geri maba aragnay ayaa hilibkiisa lama. Soomaalina waa xaaraan bay aaminsan yihiin. Gerigu in la cuni karo Soomaali ma aaminsan. Ayib, iyo maroodiga iyo waa xaaraan bay ku leeyihiin. Waxaana xoog badan labaduba inay xalaal yihiin la cuni karo. Kalaxmi saydi bimawdici alciza, lianna asalama, waxaan u diidanahay salamku, waxaan leeyahay waa caqdu gharar sidiisuba, waa caqdu gharar oo mustatna min bayci almacduum, wuxuuna mukhtas ku yahay bima tawahaqa bixusuulihi. Caqdu ghararin mukhtasin bima tawahaqa bixusuulihi, waa gorgoriyo heshiis ku dhisan khatar. Ghararku khatar unbuu ku dhisan yahay baa loo jeedaa. Wuxuuna gooni ku sharcigu u ogolaaday shay walboo lagu sugay oo lagu dhuujiyey helidiisa. Shay marka horeba khatar ahaa oo meel kale laadada tilmaan iyo hawl siyaada ku sii dejiso waa maxay? Abcad buu u sii guuraya. Waa caqdu ghararin mukhtasin bima tawahaqa bixusuulihi. Walaa yasixu salamu fima low istuqsiya wasfuhu caza wujuuduhu. Taana way iska caddahay. Wuxuu ihi walaa yasixu salam, salamna ku asixi maayo, fii ma shay gudihii low istuqsiya haddii lagu xeel dheeraado wasfuhu, tilmaamidiisii haddii lagu xeel dheeraado oo lagu kalax tago, caza uu yaraanayo wujuudu helidiisi. Ayib, miaali wadalika kalu'lu'i alkibaar, jawhartii waaweynayd. Jawaahirtu waa macno guud oo waxyaabaha axjaarta kariimta oo dhan loo yaqaano, laakiin maadaama annagoo dee wadaadihii hawsha fasiri jiray ama fiqiga akhriyi jiray hawsha aysan aqoonin, Soomaaliyana uu iskaga yaraa, jawaahirtii waaweynayd bay odhan jireen. Laakiin lu'lu'u ee yaaquudku waa laba shay oo kala duwan. Lu'lu'u ka lu'lu'i ilkibaar, wadaadkii kitaabka war asagu yaqaana, waa wadaad carbeed wixii fahmayo ka ganacsadoo yaqaana, Raafici iyo Nawawi. Laakiin annagu lu'lu ilkibaar iyo lu'lu sagaar farqi u dhexeeya ma garanayo. Sababku waxaa weeye lu'lu'u baddaa inta badan laga soo qodaa lagana helaa. Bahalkan caroogga Soomaalida arag oo iyagu maxaarka u yaqaanaan caroogga, caroogyada badda laga dhexdeeda wax ku dhasha wey, bahal yaroo intaa lagu fadaadiira wey. Lu'lu waxaa haalib ah inuu yaryar yahay. Fadaadiirtan baashan baliisha lagu ciyaaro soo ma taqaanaan, ayuu ka u weyn la eg yahay ama waa ka yaryar wax intaa la eg wey. Caroog laga soo qoday badda gudaheeda ayaa la kala dilaaciyaa, kaa gudihiisa laga helaa. Bahalka hadda bidingaalka aad lahaydeen midabkiisuna u badan yahay, midabka bidingaalkaasoo kale u badan yahay. Mid yar cad buu leeyahay, mid yar guduudan buu leeyahay, mid madow xigeen uu leeyahay, wuu yar yar yahay, kuuskuus yar yar weeye. Marka waxaa haalib ah haddaad lacag shubanayso dalbato, aad lu'lu dalbato, inaad ku dalbato weeye lu'lu asigaar, asagaa badanoo caan ah, badaha laga helaa lagana ganacsanada. Haddii laakiin aad tidhaahdo waxaan rabaa jawhar lu'lu baan rabaa waaweyn, walaa fii mastuqsiya wasfuhu caza wujuudu ka lu'lu'i lkibaar, saasuu kuu yidhi. Lu'lu asagoo waaweyn in la helaabaa naadir ah, in la helo ayaabaa naadir ah. Walyawaaqiiti jamcu yaaquutin, yaaquut baa mufradkiisa yahay, yawaaqiitna waa jamac. Asagu yaaquutku waa dheemanka dhagaxan u naqaano, dhagaxan dheemanka waa dhagax asagu macaadinta laga qoro, buudaha, buuraha iyo dhulka laga qodaa. Asagu bad shuqulkuma laha, caroog iyo bad shuqulkuma laha, bad iyo berriba waa shay dhul laga qoda wey, dhul baa laga soo saaraa, dhagaxyaa laga soo saaraa. Midabkiisuna waa guduud, guduud weeye ama tikh ah Ama barxan oo madow ku yar jiro. Waana inta dhagaxee adduunka la dhagaxa u qiimo badan weeye una quruxsan yaaquudku. Waa la isku laayaa. Kenya waa laga qodaa yaaquudku. Kenya wuu ka jiraa, laakiin Ingiriiska ka dhamaystay baa layidhi suu u guranayay. Iyo wa jaariyatin, addoon, iyo wa ukhtihaa, walaasheed, aw amase waladihaa, ilmaheedii. Waxaa tihi lacagtan aan kuu shubay waxaan kaa rabaa inaad keento addoon iyo walaasheed. Tilmaanta iyo tilmaanta in la wada hela adagba, in la wada helo tilmaanta aad bixisay. Addoontii waa tilmaantay, walaasheed waa tilmaamaysa, soo ma aha? Waxaan maadadaa warshad ku samaystay mise Allah sameeyey? Xaggee laga keenayaa? Waxaa tihi laba addoomoodoo walaalo ah oo mid walba midabkeedu sidaa yahay, citaalkeedu sidaa yahay, dhumucdeedu sidaa tahay, xaggee laga keenaya? Walaa fii low istuqsiya wasuhu caza wujuudoodii weeye. Aw waladiha waa la mid. Haddaad tiraa addoon iyo ilmaheedii, casiiz ma aha, waa la heli karaa. Waa tilmaantaad bixinaysaa dhibka keenaysa. Tilmaanta aad ka bixina addoonta iyo ilmaha dhib keeni. Addoon iyo waxaa la heli karaa addoon madow ilmo madow ay wadato, addoon casoo ilmo maaran wadata, mid madow oo ilmo cas wadata, laakiin inay isku midab noqdaan, tintu sidaa wada tahay, citaalku sidaa yahay, qab waxaasaa wuxuu keenayaa cizat alwujuud, falaa yasixu. Lianna maxaan idhi? Assalamu waa gararun ikhtasa bima tawahaqa bixusuulihi. Mar walboon dareenno helidiisu sheegaa inay adkaanayso, salamka waa mamnuucu cinda shaaficiya. Horaan buu iyo wuxuu ka lalaaday qar buu ka lalaaday wey, asagaaba meel qara ka lalaaday salamka oo buyuucdii cuquuddii yaa Allahu looga soo reebay. Haddana wixii isagii sii fogeynaya ama khatar gelinaya istilaab baan saarayna. Macnuhu waa halkaasay shaaficiya ka duulayaan. Farcun mufaracu mima qablah. Waxaan soo marra marka toddoba shardi haddii la tafsiiliyo. Shardi sideedaad bay ku daraan Ciraaqiyiintu, waana siduu Shaafici umka ku caddeeyey mujalladka saddexaad 103 ilaa 104, waxaana rajaxay jamaaca min alfuqahaa. Ayib, waxaa shardiga sida waa maxay? Waa dikru ljawda, yushtaratu dikru ljawdati. Shayga aad lacagta ku shubanayso wanaaggiis iyo liidnanta waa inaad ka hadasho, waa inaad jawda shay wanaagsan. Yushtaratu dikru ljawda. Shardiga marka Ciraaqiyiin baa sheega, Shaaficina waa cadday. Amaa Khuraasaniyiin, Maraawisa iyo mutaakhiriintu shardigaa way diidaan. Marka shardigaasaa sideed ku noqon haddii la tafsiiliyo. Farcun yasixu, waa saxya salamkii fi lxayawaani, noole in salam xoolo lagu shubto, fi lxayawaan, addoommo iyo dunyaba. Haddii laakiin salam wax lagu kala qaadanaya xayawaanka inuu gaalin, xadiidka Cabdullahi bni Camr Caas ee sunanka ku marteen baa u daliil ah. Nabi Maxamed baa Cabdullahi bni Camr wuxuu ku yidhi ciidan qababaale oo diyaari duulhayo muslimiina, nin walbana gaadiidu ku duula sii. Geeli baa dhammaaday lagu duuli lahaa, gaadiidka laga dhigan lahaa. Nabigu u sheegay, nabigu wuxuu yidhi ka soo dayma dadka geela leh, geel ka soo daymo, salam isticmaal. Waa maxay? Nin walbaba hal ka qaado, laba halaadna ugu bedel ilaa ibili sadaqa. Geela zakada marka la keeno baan dandhabaynaaye, riti soo qaado oo adiga waxaad noqonaysaa muslamu ilayhi. Cabdullahi Camr bn Caas baa wuxuu noqonayaa muslamu ilayhi. Waxaa loo hormariyey riti hadda lagu duulo, wuxuuna bixin doonaa laba riti, laba awr, laba halaad. Saasuu hawsha ciidan ku diyaariyey ilaa ibili sadaqa, geeli zakada intuu ka imanayo, ilaa ajalin macluumin. Xadiidkaasi uu ku fududaynaya in wax lagu kala salam lagu samayn karo. Shayga lacagtan kuu shubo inaad ii keento. In mushaaraadka marka la qaato, xajka marka laga soo noqdo, in lagu qabsan karo muddo ayaa xadiidkaa ka muuqata. Laakiin annagu ma ogolin hawsha ayada, waxaan leenahay ajalkii ma caddo, ilaa ajalin macluum. Waxaa ku yimid Daaraqudni iyo Bayhaqi wariyeen xadiid oran Nabi Maxamed baa nin ka dayn qaatay. Markaasuu goorma isanaysaa? Ila almaysara, xilliga aan hodan noqdan tanada wax helo. Wuxuu nabi Allahu faqiir baa wata, waxba ma haysatid, goorma xelaysa? Waa mid yahuudi ahaa, gaal yahuudi ah. Ayib, almuhim hawlahaas annagu waan diidnaa, laakiin axaadiis dhowra macnaha ku timid. Asalamu fi lxayawaan, xadiidka Cabdullahi bn Caas baa u asal ah. Cabdullahi bni Camr, Cabdullahi bni Cumarna maalin buu wuxuu ku iibsaday hal qiimo badnayd, yuu afar halaad dhaafsaday. Afar halaad nin buu hal u hormariyey, wuxuuna ka dalbaday afar halaad, wuuna ku qaatay. Muwatu Maalik baad ku soo marteen. Wayushtaradu waxaa la sheegay mar haddii aan salam xoolo ku shubayno ee cafwan noole xayawaan.
Fi raqiiqi ay fii salm raqiiq, addoonkii lacagta lagu shubtee la dalbaday, dikru nawcihi, nawciisa in la sheego, addoonka noociisa, ka turkiyin, addoon Turki ah, leanna atraagtu waagaa waxaa la aaminsan dadka inay ka xoog badan yihiin. Caalam alcarab iyo muslimiintu waagaa joogay iyo bani aadamka waagaa noolaa, atraagtu dadka way ka xoog geedahan ay la ekaa, wuxuu waa baaba'eene, hadda waa dadkay la mid yihiin. La aminkan baaqi bay ku tahay, waweynankii baaqi buu ku yahay. Dikru nawcihi ka turkiyin aw hindiyin aw xabashiyin aw khataa'iyin bay ku leeyihin. Khata waa niman degi jiray Turkiga iyo meesha Eeraan iska galaan, niman degi jiray oo diinlaawayaal ah oo dhib badnaa wey iyaguna. Xabashiguna waa idan waa in nooca la sheego. Addoonku noocee buu yahay? Ma carabba, ma yurubiyaanba, ma faranjiba? Waa ku kaasa. Haddaa intaan addoon dalbata hadhow aan kuu keeno, muxuu ahaayey, nin reebaara aan kuu keeno oo nimankaan dhex joogno oo kale ah, aduguna aad sugaysa mid bilis oo carab ah, aad sugaysa addoon bilis oo carab ah, miyaa la heshiinayaa? Maaha inaan dad caayaya, laakiin waxaan ka hadlaya wax jira. Ayib, ka turkiyin wa hindiyin wa xabashiyin wa lownihi inuu sheegaa shardi ah. Midabkiisa waa inaad sheegto, ila midabku waa yakhtalif bihi algharad. Nin baa caddiinta raba, nin baa madowga raba. Soomaalidu waxay aaminsan yihin ninka madow iyo ninka cad, ninka madow inuu xoog badan yahay. Ninka madow iyo ninka cad, ninka madow baa geed adag bay dhahaan Soomaalidu. Isku mid ma xooluhuna waa sidaa. Hasha madow way ka adag tahay geela kale, laakiin lo'da iyo adhigu neefka madow baa u liita, harguba qaba asagu oonba uma adkaysan karo. Sac madow iyo ri madow iyo lax madow haddaad aragto, waxaa weeye geela xaggiisa iyo xagga bini'aadamka mooyeen dhan kale waa ku liitaaba, intaan kulley ka warqabo. Ayib, oo islaanta dhila weyday ee Ilaahay barid watay tiri baa la yidhi, Ilaah haddaad wiil madow ii weyday, mid cad xataa ma ii weyday baa jiri. Waan iskaga cali qubo. Wa lownihi, midabkiisa in la sheegaa shardi ah. Ka abyada, mid cad, addoon Turki oo cad baa tidhi matala, addoon Xabashi oo cad matala, waa inaad tidhahdo waad midabkii sheegto. Haddii kale dhow waa isku dhacayaa ninkii lacagta shubay iyo ninkii xoolaha keenay. Wayasifu, wuxuu tilmaami ninka muxuu ahay muslimka ah bayaadow, caddiinta xataa la isku dayn maayo, addoon cad bes lagaaga hadhi maaye. Caddiintiisu wuxuu ku tilmaamayaa bisumratin, maaraan, addoon cad oo maaran, waa midabka Carabta, midabka Carabta weye maarid. Ayib, waa guduud iyo caddiin iskale, waa midabka u fiican wey. Ayib, iyo awmasa wayasifu bayaadahu bishuqratin, bishuqrat cadarawiish bayna dhihi jireen, ruuxa cad ee qarawaca lafaha aad moodo sida caanahoo kale ah, waa midabka reer Yurub, midab liito wey. Sambab baad moodaysaa korkooda, sambab soomada arag, sambab dhiig baa ku soo istaaga oo meel cad bay leeyihiin iyagoo dhanba, baalkii faranfarkaa ee carrada tuuri jiray geelana cuni jiray bayba u eg yihiin, ama sambab meel la dhiga. Ayib, shaqaruhuna waa midkaas. Wadukuuratihi buu sheegi, labaantiisa inuu lab yahay addoonku, inuu dhadig yahay, wa unuuhatihi, dhadigaantiisa, wa sinihi, da'diisi, da'dii buu sheegayaa. 7 jir miyaa, ma 6 jir baa? Ayib, ma baaluqay, midaan baaluqin miyaa? Waa inuu da'da sheego. Iyo wa qadihi, citaalkiisa, qadihi citaalkiisuu sheegi. Addoon dheer miyaa, mid gaaban miyaa, ma nin dhaxaad baa? Dhuulan dherarka, qadigu waa jooggiise, dhuulan xagga dherarka iyo wa qisran xagga gaabnida, wa rabcatan xagga dhexdhexaadka uu ku dari. Qasab weeye, ma aha in qisar iyo dhul bese la sheegayo. Nin baa wuxuu rabaa addoon aan dheer xaggana aan gaabin, ragga dhexda kaga jira. Idan waa in lagu kala baxo wey. Wa kulluhu, waxaan soo sheegnay dhammaantii buu ihi, waa mima yakhtalif, waxyaabaa kala duwan ah, midabka waa kala duwan yahay, cadintaa kala duwan, lab iyo dhadig baa la kala yahay, da'daa kala duwan, mid yar iyo mid badan, dheerarka iyo dhumucda iyo gaabnida, wuxuu dhan kulluhu cala taqriib. Nawawi baa sidaa yaa la yimid baa la yidhi, kulluhu cala taqriib. Laakiin Raafic Muxararka wuxuu u celiyaa cala taqriib, da'da u celiyaa, da'da weeye. Haddaad tiraa waxaan rabaa inaad keento addoon 7 jir ah oo maalina dheereen maalin ay ka dhiman, waa adagta in la keenay leeyihin, beecna salamna ku asixi maayo. Dadku waa maxay? Nin sanadkii wax ka soo gaadhay, nin dhexda ka dhashay, nin dabayaaqa ka dhashay, nin maalmo dhaafeen, nin jira 12 sano oon hal maalin dhimayn maalin dheerayn, waa adagta in la helo. Marka taqriib wey. Markaad leedahay 7 jir, waa uun qiyaas baa loo jeeda, waa inuu 7 un galo, waxa dhimana waxa dheeraado. Ayib, wa kulluhu, kullu maa dukira, tilmaamaha dhammaanteed cala taqriibi, dhoweyn, inaad dhoweyso baa laga rabaaye, ma aha in si walba shay walba sidiisa uu noqdo. Raaficina waxaan ku taqriibka wuxuu celiyay siniga, Ooma celin inta maxay inta kale waa hawl lagu kala bixi karo. Dheeri waa la yaqaan, gaabna waa la yaqaanaa. Lab iyo dhadig taqriib ma gala haddii. Lab iyo dhadig ma dhoweyn baa gashay mise waa shay madbuud ah oo maxduud ah? Waa inuu lab yahay suura dhoweyn iyo qiyaas ma hawshu, ama ninku ama labeeb ama waxa weeye lab iyo dhadig mid buu noqonaya. Marka saasay u yidhahdeen Nawawi baa wa kulluhu in damiirka loo celiyo jamiic maa dukir. Qaabka daahirka Nawawi baa ku khaldamay bay dhahaan wadaadda qaarkood. Dhib ma leh haddaad u celiso inta dambe siniga ah oo la yidhahdo sinihi wa qadihi tuulan wa qisaran wa kulluhu, oo siniga laga bilaabo ah, siniga laga cala taqriib, marka macnuhu waa saxnanaya. La taxdiid, taxdiid mehe, waa taqriib, suura dhoweyn. Walaa yushtaradu lama shardiyo dikru lkaxali, indhakuulaan sheegiddeed shardi ma aha. Haddii addoonkii aad tilmaamaha oo dhan aad sheegto, addoon Turkiya ama Hindi ama Xabashi ah oo cas, casiinkiisuna uu casiin Carabeed yahay, oo kii cadarwiishka aan ahayn, oo lab oo dheer, wixii o dhan aad meel dhigto oo intaas jira, waxaa yakfi. Hadduu noqdo mid indho kuulan oo Ilaahay ba u indho kuulay, waa khayr, qurux loo baahan yahay wey. Walaa yushtaradu dikru lkaxali, indho kuulaantii in la sheegay waa tii khilqiga ahayd wey. Alkaxal ma aha tii la marsanayay, waa miduu Rabbi ugu dhuftay wey. Iyo wasimani, cayilaantii iyo buuraantii in la sheega shardi ma aha. In uu buurnidiisa iyo inuu naxsan yahay ama buuran yahay ama uu weydsan yahay in la sheega shardi ma aha. Iyo wa naxwihima, wixii lamida kaxalka iyo simanka. Ayib, wixii lamida in la sheega shardi ma aha wey. Inuu weji wareegsan yahay, inuu saalaxya leeyahay, inuu muxuu ahaay weji shuban yahay, inuu weji muxuu ahay, howlahaas o dhan qasab ma aha. Intaa kale ee yaa kugu filan. Sheekhu wuxuu yidhi wa fi libili wayushtaradu, waxaa la shardiyaa fii salami alibil iyo walkhayl, geela iyo fardaha, iyo walbigaali, baqlaha, iyo walxamiiri, dameeraha, dikru adhukuura, labaan in la sheego, lab waa in la sheego, walunuuha, dhadigaan in la sheego, wasinu, da'da in la sheego, wallown, midabka la sheego. Ilan geelu iyo farduhu iyo dameeruhu iyo baqluhu waa kala duwan yahay, lab iyo dhadig waa kala fiican yahay, nin walba waxbuu danaynaya, midabkaa la kala jecel yahay. Ayib, faraska baroorka iyo midka guduudan iyo midka madow iyo midka cawlcawlan kulli waa kala duwan yihiin. Farda midabahoodna ina Cabdilxasan weydii, anu ma aqaani. Ayib, isagaa uun kumaanku midab oo sheegay oon anugu ku wareerayba. Addukuuratu wasinu baa la sheegi, wallownu, midabkaa la sheegaya, iyo wanawcu, nawciisaa la sheegi. Waa haddii uu kala duwan yahay, in ikhtalaf. Waxaan o dhan waxaa la sheegayaa markuu kala duwanaansho ay jirto, in ikhtalafat alajnaasu fi hada muxuu ahaaye alwasf waa la sheegaya noocu. Geelu hadda asagoo jinsi waaxid ah haddana nooco kala duwan. Geelu geella buu leeyahay, hoor buu leeyahay, aydin buu leeyahay, midabo badan buu, muxuu noocyo badan buu geelu leeyahay. Geel ahaan waa jinsigii, kala duwanaanta dhexda ana waa anwaacdii. Adhigu soo ma kala duwano? Adhi quman oo inagu aan naqaanay, midaa dabca moodi oo duful leh oo san dheer leh oo hadduu meel cidlaa kaaga soo baxa ood ka carari baa jira. Ayib, adhigaan isku mid ahayn, masagadaan isku nooc ahayn, iyadoo kale isku jinsi ah. Wa fi طayri, wayadkuru, wuxuu sheegayaa fi طayr, shimbirihii haddii salam lagu sameeyo oo shimbir la kala iibsanayo. Wa fii salami طayr weeye, shimbir haad baa la kala iibsanaya. Annawcu, nooca la sheegaya, nooca ayaa la sheegi. Oo waxaad dhihi qooley baad dhihi noocaasa, ama degiiran baad dhihi, ama kabarayn noocaasa, ama muxuu ahaayey jugley, ila jugleyga iyo qumbulaaga iyo abotayaxaaska iyo khayra guudxun iyo kulli boonlabka iyo wax oo dhan waa laga culaa adduunka. Soomalidanba waxaa ogolayni. Soomaali waxaa weeye waxaas waa la yaqaanaaye, caruurnima lagu soo maray, adoo dad aqoonin ood ka soo ruclaysay diilharaaday ku taallaa. Annawcu baa la sheegayaa, wasiqaru, yaraantaa la sheegi, ila nin baa shimbir yar rabee. Wa kibaru ljuthati, jumbur weynidaa la sheegi, jumbudhisa intuu dhan yahay. Shimbir weyn baa intaa la eg, saa intaa la eg citaalkiisu. Ayib, walaa budda min dikri lowni fi طuyuur. Uu ka tegay sheekhu Nawawi, xataa waa ka tegay, Raafici baa ka tegay, waa khata cinda a'imat almadhab. Waa in la sheega midabka shimbirka, leanna waxyaabaha ugu daran ee la raaday waa midabka. Shimbirtu midabkeeda cajab buu qabaa, weliba qooloydoo kale midabo gooni loo jecel yahaa jira. Walaa budda min dikri lown liikhtilaafi algaradi fiihi. Wuxuu yihi sheekhu wa fi laxmi Wa fi laxmi asaguna min gayri saydin wa tayrin lahu soo hormaray. Ayib, wa fi laxmi hilibkiina waxaa la sheegay, yadkuru uu sheegahayaa laxmu baqarin. Asalamu fi laxmi, lacag baad shubtay, hilib baadna dalbatay matalan. Hilibkaasi aad dalbatay tilmaan ka bixi, waa inaad hilibkan waa hilibkee, ma hilib lo'aadba, ma mid geelba, ma mid adhiba, ma mid ugaadhba, waa inaad sheegto, ma mid digaagba, laxma baqarin. Waxay kaloo dhaheen a'imat lmadhab, walaa budda min dikrihi, ma ciraabba mise waa jaamuus? Ma loodii tuurta lahayd baa ciraabka loo caddayda ama guduud ba ha noqoto, loodan tuurta leh ayaa ciraabka loo yaqaanaa. Loodan tuurta aan lahayn laga gooye kala jiidana caanaha badan sumayda arag ee Kenya laga maalo, taasaa jaamuuska la yidhahdaa, ayadaa kala hilib wanaagsan. Loo cadaydayni ama loodan tuurta laha looda ugu hilib macaan, ugu hilib fiican. Baashan siiban caanuun baa loogu dhintay, cad ma laha, cad fiican ma laha. Wa fi laxmi wuxuu sheegay, yadkuru wuxuu annahu laxmu baqarin aw da'nin ama ido aw maczin ama riyo. Soomaaliya riyaha iyo cuntaa inta badan, carabna idahay cuntaaba. Hilib riya lagaa iibsan maayo carab haddaad tagto. Marka waxa laga cuno kharuufkaasi kugu haynayaan waa idaha la rugaa cinda alcarab. Wuxuu kaloo sheegayaa dakarin inuu lab yahay, neef lo ah hilibkii oo lab, dibi baan rabaa hilibkii buu adoonaysaa, wan hilibkii baan rabaa, orgi baan rabaa. Maxaa yeelay dhadiga iyo labku way kala hilib duwan yihiin, way kala duwan yihiin. Cudurraha qaarkood hilbaha lagu daa waxaa loo shardiya inuu lab yahay, kuwa waxaa loo shardiyaa inuu dhadig yahay. Nin waxaa le xanuunkaa orgi u gowraca, mid sabeen baa loo gowraci, lama ogolo dhadig, looma ogolo midka qaarkii. Waxbaa kala duwan. Dakarin lab inuu yahay buu sheegayaa, khasiyin inuu dhufaanan yahay buu sheegaya, ama uu yahay hilib neef xiniya qaba oo baarqab ah. Radiicin mid nuugayo hooyadii oo caana nuug ah inuu yahay, iyo inuu yahay mid hooyadii ka go'ay. Macluufin mid la calfiyo oo guri lagu xanaanay inuu yahay, iyo mid foofa hilibkii inuu yahay. Qarad baa ku jiran, dad baan ogolay inay cunaan neefka la calfiyey ee gacanta lagu hayo hilibkiisana, waaba cudur bay yidhaahdaan. Marka intaaba waxaa ku kala tegahaya aqraadi lahaa baa ku kala tegaysa. Shuruuddaasi waxay khusaysaa hilibka xoolaha la dhaqday leeyihiin. Laxmu sayidka waa isagoo shuqul kuma lay leeyihiin. Haadaa fii gayri sayd bay ku leeyihiin. Ugaadha hilibkeeda annagu ya yaqaana inaan soo dilo hilibka ugaadh kuu keeno maanay khusaysa. Waxaad daldalaysa baciid baan kuu keeni, lab iyo dhid anu managaa kala saari karna, waa cizat lwujuud baa ka iman. Hilib waxaan kaa rabaa biciid oo weliba boojaal aan curanin hilibkeed baan kaa rabaa, xaggee anu ka keenaynaa? Ugaadha ayaa Allah lagu helaaye. Marka qararkii baad sii adkaysay salamki, ugaadho ayadu way dhaantaa hilibkeedu tilmaanta ka kale ee la dhaqdo. Amase didiha didi maa dukir, tilmaamihii la soo sheegay didkeed buu sheegi. Ayib, mid xiniyo qaba hilibkii, midaan caano nuugaynin, midaan la calfinin, intoo dhan way tilmaamay, ila nin walba dan buu leeyahay. Aw didiha did almadkuuraat, meeshii labkii unthaa baad gelin, meeshii khasigii faxal baad gelin, intoo dhan, meeshii radiica fatiim baad gelin, macluufkii raaci baad gelin, waxoo dhan madkuuraat soo maaha, adaad baa meesha ku jirtee. Haddii la yidhi muxuu ahaayey dakarin, unhaad ku bedeli, khasiyin faxlin baad ku bedeli, radiicin fatiimin baad ku bedeli, macluufin raacin saa'in baad ku bedeli, foofa. Ayib, awdidaa sidaas weeye. Intaa lagugu dayn maayo, hilibku meesha neefka laga soo goyn waa inaad sheegto lagaga keenayo. Wuxuu sheegay wayadkuru kownuhu kownu laxmi min fakhidin, bowdyo in laga soo goy. Nin waa nin jiidh raba oo inuu oodkac iyo muqmad diyaarsaduu rabaa. Min fakhidin bowdyo in laga soo goyn, aw katifin in garab laga soo goyn, aw jambin in dhinac laga geenayo, dhinac darabti meesha sararta ah in sarar miyuu rabaa ruux? Sarar iyo darab baa dadku yidhahdaa, ina qolyahan reer koonfurada daqay bay kuleeyihiin. Ayib, marka waa un isku mid baan u malayn sararteenni iyo darabteenni iyo daqaydu sheecalow inay isku mid yihiin baan u malay. Soo sidaa un maaha darabna sararta hilibka jilicsan hoos u degee jilicsanee sararta ka lalmadaa darabta la yidhahdaa, kaa laftirkiisa iyagu daqay yidhaahdaa. Hor soo sidaa maaha ina wey Yuusuf adaa reer koonfureed ka jooge, hilibka daqay la yidhahdaa xagee ku yaallaa?
Calaanta hoosteeda hilib ka laalaado wey.
Haddii un sararta hilibka la jilicsanaa soo maaha hadde. Soo intaan idiin sheegay maa kaasay ayagu daqay yidhaahdaan. Ayib, Sar iyo dheeg baraqana miya waaya min fakhidin aw katifin aw janbin. Ayib, wayuqbalu waa la aqbalahaya cadmuhu cadmu laxmi cala alcaada. Haddaad tiraa hilib waxaan laba aan laf lahayn oo lagaa dhegaysan maayo. Xubinka aad dalbatay hadduu laf leeyahay, lafta waa lagu soo raacay. Haddii laakiin aad tidhahdo waxaan rabaa intaasoo kiilo oo bari idaad ah oo laf soo raacaysa, khata weeye. Bari idaad laguma ogeyn laf, laakiin hilib sareed baan rabaa, sarartana way soo raaci. Le caada ahaan hilibkaas iyo laftiisa lama kala reebo. Wayuqbal waa la aqbalaya wujuuban weeye cinda shaaficiya, laa nadban, wujuuban. Cadmuhu cadmu laxmi cala alcaadati, caadada dusheeda waa marka idlaaq jira wey. La soco hadda haddaad shardhisato hilib noocaasa oon laf lahayn, lafta in laga soo reebo. Laakiin markaad idlaaqdo wey oo tidhaahdo waxaan rabaa hilib sarareed, waxaan rabaa bowdye hilibkeed, markaad idlaaqdo hilibkaa iyo laftiisu soo raacaya. Laakiin haddaad tafsiiliso, tafsiilkaa lagu dhaqmaaya. Taasi waa saasaa loo jeeda. Wa fi thiyaabi wayadkur wuxuu sheegayaa fi thiyaabi asalamu fi thiyaab, wuxuu sheegayaa aljinsu baa la sheegi, jinsigii ka suuf, galiile, raashiin, muxuu ahaa, cafwan, galiile, dun. Ilaa hadda dhar baynu ka hadlaynaa. Dharka aad dalbanaysa ma cudbi baa laga sameeyey, ma galiilaa laga sameeyey? Waa galiilo, waa shayga ibrisamka ay carabtu yidhahdaan ibrisam. Galiila soo ma taqaanaan? Geedka caleenta balbalaaran ee caanaha cadna dhiiqa, baasha weyn ee kubadda aad moodana bixiya, boocbooca waxaa u dihi qolyaha geedka annagoo qobada u naqaana boocbooc yidhaahda. Midda caleenta ballaaran ee shanfaroodka bixisa ee qobada la yidhahda, qolyaha boocbooc u yaqaana. Boocboocda saasa nooga cararay, annagu galiilaan u naqaanaa kaas. Ulihiisa intii la guro, la yar qalajiya ama la dubo, la haalmuciy yaa la diraa. Duntu wuxuu leeyahay xariirtoo kale ah, xadhigga laga sameeyana xadhig ka adag maba jiraba. Kaasaa yaa ibriisam carabta u taqaanaa. Marada laga sameeya xariir ahaan baa loola dhaqmaa. Idan marada aad dalbanayso waa inaad sheegto dunta laga sameeyey, ma suufba, ma dhogor xoolaa, ma geedkaasaa laga, waa inaad sheegto. Aljinsu buu sheego oo inuu qutni yahay, cudbigii weeye, suufkii, inuu dhogor yahay, inuu yahay ibriisam, wixii baad sheegaysaa. Wuxuu kaloo sheegay waa tuul, dherarka maradaad sheegi inta mitir ay tahay. Waalcard, ballacaa la sheegi intuu yahay maradu. Waalghiladu wadiqatu, alghilad wadiqa, alghilad wadiqa iyo alsafaaqatu wariqa yaa yimid. Inagoo da marya ma samaysane, marya la sameeyey un baan heli jiray. Reer koonfureedka xoogow garaysa ah se samayn jiray iyo macawiso iyo tolaan. Ayib, marka khiladku waxay u laabaan miiqa laga sameeyey, qaabka loo sameeyey buu markay duntu si fiican u kawishan tahay oo xadhigu adag yahay ayaa khilad la yidhahdaa. Riqaduna waa marka soohidda dunta marada laga samayn doono ay balawaa tahay, halow halow ay tahay. Sidaad u fahantaan, marka xoolaha loo samaynayo xadhkaha ama jaraha la samaynayo, marna farta inti la yareeyaa si fiican xadhigga loo kawiyaa ood meel tuurle iyo meediisa midna aad arkayna oo la simi. Marna si far weyn baa loo waxay xadhigga loo sameeyaa. Marka dunti hore ee marada laga tolay baa hadda laga hadlahayaa. Marna waa maradii, marna waa duntii laga sameeyey. Duntan marka hore la soohaa, kadib baa marada laga sameeya. Xadhkuhu marka hore intii ayagoo dhudhuman yaa kadib lasku qabta oo xadhig weyn laga dhigaa, soo ma taqaanaan? Walghilad wuxuu sheegayaa adkida ama kawisanaanta duntu, adaygeeda iyo dabacsanaanteeda, iyo wadiqa balawaadkeeda iyo halowhalownimadeedu sheegaya. Dunta laga sameeyey maradu ma dun si fiican loo kawiyeyba mise waa dun far weyn oo si balawaada loo sameeye, loo soo hay? Waa inaad sheegto, waa inaad sheegto. Wasafaaqa hunaa waxay u laabanaysaa waa maradii marka la sameeyey kadib. Maradii marka la sameeyey kadib, maryaha marna shimiq baa laga dhigay, marka il yar bay noqonaysaa, saasay marada isku qaban oo meel biyo ka galaan malaha iyo meel muuqata. Marna waxaa weeye sidii masarka haweenka, waxay noqonaysaa balawaad farweyn ah, soo lama yaqaano. Wuxuu sheegayaa wasafaaqatu muxuu ahaayey kawisanaanta maradu ay kawaysan tahay, isgashan tahay, siday u shiilan tahay ama u shuban tahay waa inuu tilmaamo. Mara aan duleel lahayn oo dunteeda iyo samaynteeda la kawiyey oo il yar laga dhigo wey, la cubay. Ayib, iyo wariqa mid balawaadoo farweyn ah oo dulduleel leh. Qole wax dhe ma ahee, Alriqa iyo asafaaqa hunaa waxaa weye waa bacda anasji, maro aan duleel lahayn iyo maro waxaa weeye khafiif ah oo raqiiqa beer maqrasho ah. Safaaqada iyo riqadu hunaa waxaa weeye miiqi loo celinaya waa maradii bacda anasji, markii la sameeyey kadib maro waa inay tahay qira leh, qira leh. Asafaaqa waa qaradii, riqaduna hunaa waxaa weeye khafiifnimadii. Maro qirale iyo maro khafiif oo inuu kala sheego, maro dunteedu xooggan tahay iyo miday dunteedu dabacsan tahay. Ta hore wey alghilad wadiqa waa dunta laga sameeyey baad ka hadlaysaa. Asafaaqa wariqna waxaad ka hadlaysaa marka la sameeyey kadib maro qira leh, soo maryugu ma kala cuslo, iyo mid khafiifa. Qamiisyaad qabtaan baa midna culus yahay, midna uu khafiif yahay, oon isku mid ahayn. Wuxuu kaloo sheegay wanucuuma, dabacsanaanta korkeeda marka saa loo taabto, maro sibibix ah oo lagu seexan karo oon ku xaganaynin, iyo walkhushuuna, qallafsanaanta, waa mid qallafsanoo ku xaganaysa, jacfaan ah, ku leefiba, dhogorta iyo xaadaba kaa guri. Waxa dhan waa in la sheego. Marka waad garateen baan u balay. Wa mutlaquhu yuxmalu cala alkhaami. Wa mutlaquhu, mutlaqu thiyaab aw mutlaqu thawb, marada laga dhartiray qayd ee wax qayda la raacin, khilad aan laga hadlin, een diqa laga hadlin, een safaaqo laga hadlin, een riqa laga hadlin, waxaa lagu xambaarayaa cala alkhaami, maro caydhiin ah. Cala alkhaam waa maro caydhiin ah. Waa maxay? Waxaa tihi maraa noocay noocaasaan kaa rabaa. Maryihii marka midna marka la sameeyaa la bafteeyo oo la caddeeyo, waa anagu soo maray, midna iyadoo sideedii ayaa la iibiyaa. Marka waa mutlaqu thiyaab yuxmal, waxaa lagu xambaarayaa cala alkhaam, maro caydhoon la baftaynin, aan la maxamuudaynin, oon la warshadayn. Ayib. Wayajuuzu salamu, salamkii waa bannaan fi lmaqsuuri, maradii la bafteeye la caddeeyey, iyo wamaa maro subiqa la rinjiyey ghasluhu, liilankiisa iyo duntiisu, qabla nasji, intaan la kabnin, la soohin, lasku samayn. Wadalika mihaali kalburuudi, macawisihi weeye. Macawisuhu kuwa idinku aad taqaanaan ee wareegsan mee, waa kuwo furan. Qolyahan yamaniinta in la joogo sumada arag maryo furan oo go'aad moodayo xidhaan oo macawisaara oo birramo waaweyn leh. Reer koonfureedka iyo Muqdishona waa ku badnayd. Yamanna de waaba waxaa macawis xidhan oo wareegsan Yaman kuwa arki maysid. Baashaa furan ee sida gi hoos lagu xidhan hayan bay yaa macawis u ah. Wayajuuzu waxaa bannaan asalamu fi lmaqsuuri, maradii la bafteeye la caddeeyey, lindibaati aw sababtiisa la tilmaami karaa wey, iyo wamaa subiqa, maradii la rinjiyey, ghasluhu, cafwan, wamaa subiqa, kii la rinjiyey, ghasluhu, duntiisee miiqa liilanka wey laga samaynayo, qabla nasi, intaan la samaynin ka hor marada. Laba qab baa la samey marada iyadoo cad intii la sameeyo kadib markii la dhammeeyo in la rinji geliyo, iyo in marka horeba dunta la soo rinjiyeeyo, duntoo rinjiyeysan maradii la sameeyo. Labadaba waa la samey, sidii heeryooyinka ay u sameeyaan dumarkeenoo kale. Marna marka heeryada la dhammeeyaa la rinjiyeya, marna dunta horebaabaa la geliyaa, maxda horabaa la rinjiyeeya oo asal la geliyaa, waa taqaanaan. Walaqyasu, sida qiyaaska waxaa weeye qiyaasnimada ku fiican ama qiyaaska ku wanaagsan, sixatu salam, salam inuu ku asaxayo, wa fi lmasbuuqi, maradii la rinjiyey, bacdahu, bacda anasji, intii la sameeyey kadib, intii la sameeyey kadib maradiiba, marada la rinji geliyey ee sidii garayskii la rinji geliyey, salam baa ku asixi kara. Aqyasku sida ka soo wuxuu leeyahay ku asixi maxaa jira? Marada iyadoo si khafiifa oo dabacsan loo sameeyey yaa marka dambe rinjiga marka la geliyey ay kula adkaan, kula quruxsanaan, oo rinjigu wuxuu daboolayaa doldolaalkii, waxoo dhan buu shimiq ka dhigahayaa, khayaanana ku jirta, salam ku asixi maayo kale leeyahay muqaabilku. Qultu waxaa danawi al asaxu mancuhu, mancu salami fi lmasbuuqi bacda nasji weeye. Hadee soo hadda maynan soo marayn. Wa bihi qatca aljumhuur, jumhuurtuna sidaasay jasmiyeen oy go'aamiyeen, wallahu aclam. Waana siduu Nawawi sheegay baa loo badan yahay, lianna rinjiyeyntu waxay awdaysaa daldaloolkii iyo ceebta meeshay ka muuqan lahayd. Marka ma muuqanaysa marka inuu safiiq ahaa iyo inuu raqiiq ahaa, inuu khaliid ahaa, inuu daqiiq ahaa, ma muuqanayso. Wa fi tamri wuxuu sheegayaa lownuhu, midabka timirtuu sheegi, wa nawcuhu, noociisuu sheegi, noocuu yahay, ma sayxaaniba, ma marniba, ma macqiliba, wuu sheegi noociisii. Wa beladu, beledka, ma basriba, ma baqdaadiba, ma madaniba, waa inuu sheegay. Ila magaalada waa kala timir wanaagsan tahay. Wa sigaru lxabaati, midho yariduu sheegi, xabadeedu inuu yaryar inuu waaweyn yahay, iyo wa kibarahu, weynankii buu sheegaya. Timir halkeedu midhkeedu leeyahay intaas, midho waaweyn, midho yaryar.
Wuxuu sheegaya wa cidqu horrayntiisa, timir waa hore ah inay tahay, iyo wa xadaaatu cusboonidiisa, inuu cusub yahay oo waa dhoweyd la gooyey. Waxay dhaheen shaaficiyadu aimadoodu, walaa budda min dikri jafaafi cala anakli aw bacda aljadaad. Timirtu waxaa shardiga in la sheego oo kale timir ingegtay intay geedka ku taallay inay tahay, iyo timir ingegtay markii la soo goeyo dhul la keenay kadib, leanna way kala saafisan tahay dheheen. Timirtu hadday geedka iyadoo ku taalla ay ku ingegto, saafi wey, saxar iyo qashin midna soo raaci maayo. Haddii laakiin la soo gooyo dhulka ku ingegto, xaab iyo qashin iyo carri waxbay qaadataa. Marka walaa budda min dikri kowni jafaafihi cala الnakli aw bacda aljadaadi cala alardi liikhtilaafi الnaqaa'i waالsafaa'i ila akhiri bay sheegaan. Ka soco. Walxinta wayadkuru wuxuu sheegayaa fii salam alxinta weeye wasaa'ir alxubuub, cafwa, walxintatu qamadidu iyo wasaa'ir lxubuub badarka intiisa kale ka tamri bay la mid yihiin fii dikri lownihi wa nawcihi wa baladihi wa sigari alxabaati wa kibarihi ila aakhirihi. Ayib, wa cidqihi wa xadaatatihi. Wa fi lcasali malabka haddii salam lacag lagu bixiyana wuxuu sheegayaa yadkuru annahu jabali, malab qow inuu yidhahdo, malab qow, malab buureed. Malabka qowga iyo miyiga iyo buuraha laga keeno waa ka fiican yahay malabka deexda iyo dohda laga keeno. Malabka miyiga laga keeno waa ka fiican yahay midka magaalada laga keeno. Shinnidii baa intii beer aseentaa weyn lagu sii daayo oo xoogow geeda ku yaallaan yaa loo dhighayaa biyo iyo sonkor. Biyo iyo sonkor bay kuu qoyn, malab jiraba ma aha. Malab muxuu aha intii meel hawd iyo qawyo ay shinni ay degtay ay ubax walba ka helayso oo midho walba soo daaqayso oo wax walba ay soo daaqayso, malab daawo fadhiya wey. Marka farqi baa u dhexeeya malabka jabaliga iyo midka saaxiliga ah, midka baladiga ah. Ayib, aw amase baladiyu inuu baladi yahay uusan ahayn jabali, malab magaalo lagu sameeyey. Ukunta hadda waad aragteen, ukuntay digaagtu toos u dhashay, middan hadda laydin bacrimiye aan dhammaanin carakawaaga ee masafaha iyo lagu wado muxuu ahaa kaartoomaha ee ruux walba Nairobi jooga deeqays digaag badana maxay ahayd? Isku mid ma aha, isku mid isku tayana ma aha. Aw sayfiyu inuu yahay malab xagaa, aw khariifo malab dayreed, abyadu malab cad inuu yahay, aw asfaru mid jaallaa inuu yahay, inuu madow yahay, inuu cad yahay, intuba waa la sheegi. Ila malabku intaasu midab buu leeyahay, wuu kala duwan yahay, xilliguu gaay ku xidhan tahay, shinnidu dhirtay soo daaqday ku xidhan tahay, say biyo u heshay ku xidhan tahay, midabku waa kala duwan yahay. Marka hadda aad Xijaaz oo tagto, Sacuudiga oo kale, meelaha malabka lagu iibiyo 1000 cayn buu leh, 1000 midab. Harar oo kalena xusuusta meel malabka lagu iibiyo dhowr iyo 20 nooc baad arkaysaa. Mid cadow waxaa arkay u eg qamiiskaas, waana malab, hadda wax lagu daray ma jiro, qamiiskaas u egyahay, waa caano oo kale, waana malab. Mid madow oo tikhaad arko xabasuuda moodi, mid midabkii malabkeeni laad arkaysaa, mid cawl cawla, intaasoo nooc kolba waxay ka dhirta ay soo daaqday, ubaxay soo daaqday, qaabka ay ku xidhan tahay. Abyadu walaa yushtaradu lama shardiyo dikru alcitqi walxadaatha fi laban, fi lcasl cafwan, lama shardiyo alcitqu horaantiisa in la sheego, malab hore oo qadiim ah iyo malab cusmida la dhihi maayo. Maxaa yeele malabku ma dugo baa la yidhahdaa, malabku isma bedelaa la yidhahdaa. Marka inaad tira malab hore iyo malab dambe waa iska warbadni. Kiisii 10 sano ka hor ahaa ee fiicnaa asalkaa iyo kii hadda la goy waa isku daawaa la yidhahdaa, ismana bedelo. Saasaan loogu baahnayn xadaathe iyo cidqi. Cidqigu waa cataaqa, waa horayn, qidamka waa muxuu ahaa, waa horayntii shayga horaa loo jeeda. Cidqigu waa sidaas min alcataaqa. Walaa yasuxu asix maayo asalamu fi lmatbuuqi kii la karshay. Maxaa yeele dabkiibaa intuu dhaawacay ama u taabtay aan la kala garanaynin wey. Dabka hadda laga hadlaayo waa dabka shayga lagu bisleeyey, dabkii loogu talagalay in lagu kala saaro muxuu ahay malabka iyo subaga caani lagaga saaray iyo waxaa dhib mala asagu, lianna waa dab litamyiiz laa litabkhi. Walaa yasixu salamu fi lmatbuuqi kii la karshay iyo walmashwiyi kii la shiilay. Shay la shiilayna asaguna salam ku asix, maxaa yeele intuu dabku gaadhsiiyey ama uu taabtay baan la garanayn. Laa yandabit intee la eg buu duban yahay, intee la eg buu karsan yahay, intee la eg buu shiilan yahay, ma qiyaasno. Hawshana waa kuu soo hormarshay oo haddii miishiinne iyo makiinada wax qiyaasaya la helo, cilladii meesha wax lagu diiday way ka baxaysaa.
Walaa yaduru, dhib ma laha, ta'hiiru shamsi, qoraxda saamaynteeda ay hilibkii ama malabkii ama raashinkii saamaysay ama subagii. Maxaa yeelay waxba badan ma yeesho, waxba badan ma yeesho. Xataa naartu hadday tahay naaru tamyiiz dhib ma laha, waa inaga soo maray sida subagaha iyo malabkaba. Waladharu, sida muuqashada badan waxaa waa mancuhu mancu salami fii ru'uusi alxayawaani, madaxa xayawaanka. Waxaa tiri waxaan lacagtan aan kuu shubay waa inaad ii keento 100 madax oo wanan madaxyahood. Oo maxaad ka rabtaa? Waa isku baanan hayaa, waa karsan hayaa. Maxaa yeelay madaxu waxaa weeye tilmaama lagu koobi karin. Neef il weyn baa jira, isha carabtu way cunta, waa la soo bax. Carabkii baan qiyaaska intuu leeg, ma carab yar, ma carab dheer baa, bishimihiisa, faruurihiisii, dhegta cakowgeeda in intay leeg, dhegtu mayarta mise dheg weyn oo la ruugi karo. Howlo badan baa iskhilaafsan. Ayib, waa aniga idinka sheegeeye de waan Yaman tagay, wixii igu dhacay. Saxan weyn ba waxaa naloo soo saaray dibi madaxii karsan, dibi madaxii dhan saxan la egtani Yuusuf intuu fadhiyo yaa laba dibi madaxood la soo saaray. Kaasaa le cuna, waa laxam maanta, waa yowm alciid, yowm alciid. Ani yar wadaad isagoo muxuu ahaa reef madow ahaaba oo Soomaali ba ka joogna meesha, wuxuu nagu dhacay waaba la ogaa. Toddobaad dhan baa ragga qaarkii matagahay. Saadii loo soo dhigay dibigii madaxiisi, yaa nimankii carabeeda ardada nala ahaabaa kala boobay. Mid baa ish intuu daf siiyey ishii dibiga, yaa dhacaankii ka soo baday baa i taabtay, matag baa la dhaqaaqay. Markii ay ugu dambeysay dib dambe oo hilib meeshaaba aan isku dayo. Ayib, maxaa weeye marka qaabka wax loo waxeeyo idinku waa la garan kartaama ma aha. Wankii la habeeyey ee buuraa madaxiisa aan Soomaali lagu kari la'yahay, adhigii baa iska daa dibiga aragtay geesaha iyo madaxa taagahaya, warkiiba jooji. Waladaru mancu salamin fii ru'uusi alxayawaani, madaxyada xayawaanka salam ma no, liikhtilaafi alru'uus, xagga qadarka, xagga shilisaanta, xagga hilibka, xag waxa ku jiro magax lamaba qiyaasi karaba hadi. Marka salam xataa uu noqonaya waxaa qasaba in dhogorta laga diiro baa qasab ah, waxaasoo dhan laga waxay. Wamaca daalika kuma asaxay way salam liikhtilaafi ajnaasihi wa anwaacihi wa sifaatihi laa yandabit bay leeyihiin. Maxaa yeelay wuxuu la mid yahay liishtimaalihi calaa ajnaasin maqsuudati alarkaani, waa mukhtalit maqsuud alarkaana laa yandabit. Somaydan somalinaan ku asaxayna salam tii oo kale madaxuu la mid yahay. Walaa yasux asaxma salamkii fii mukhtalifin, mid mukhtalifin ay ajzaa'uhu, min gabaladiisu ay kala duwan yihiin, ajzaadiisaa kala duwan. Wadalika mithaalika burmatin dheri. Waxaa tidhi lacagtan aan kuu shubay, waxaan kuugu shubay inaad shan dheri ii keento. Shanta dheri waaga hore haddee qaalab iyo sargooye laguma samayn karin, gacan baa lagu samayn jiray, haween baa wareejin jiray ama rag baa wareejin jiray. Inta marka curkiisu la egyahay, inta muggiisu la egyahay, intuu garaangirsan yahay, wareegsan yahay, intuu dheer yahay ma qiyaasnay, lama qiyaasi kara, leanna ajzaadiisa qaybta hoose, qaybta dhexe, qaybta koree cudhka ah, afka ballaadhkiisa, wax oo dhan baan qiyaasnay oon la isla simi karin. Dheriyada waa la yaqaan, dherigi maaha digsigan ballaaran wax laga hadlaayo, baalka dhoobada laga samayn jiray madoobaa, soo ma garanaysaan? Ashuunka, ashuunkoo kale wax lagu karsada weeye, war la soo gaabiyo. Ka burmatin dheri macmuulatin la sameeyey, macmuulatin waa ixtiraas, waa ujeedaan, macmuulatin aw maxfuuratin la qoday ama la sameeyey, gacan lagu sameeyey. Hadday tahay dheri lagu shubayo aallo qalab sargooye ah, qalab lagu sargooynay, qalabka lagu sameeyo soomaalida buloketiga, buloketigu soo qalab sargooye laguma sameeyo oon isdhimaynin oon iskhilaafaynin. Kaasoo kale haddii lagu sameeyo dhib ma laha, salamku waa ku asaxahaya, lianna alajzaa'ahu laa takhtalif, ama huna waa iskhilaafahaya. Iyo wajildin harag, maxaa lacag baan kuu shubay inaad i keento intaasoo harag oo lo ama geel ama adhi. Saantu marka salam ma gasho, maxaa yeele beecaadaa gala, waa la kala iibsadaa mooyaan salam ma geli karo. Maxaa yeele saantu dhexda way ka culus tahay, hareeraha way ka khafiif bay ka tahay, hilib baa la socda. Mar waxaa dhogortaan qiyaasnay intay dhan tahay. Saan neef baa saan adag, mid baa saan dabacsan, mid baa adag, mid baa khafiif ah. Saantu marka waa maxay? Way kala duwan tahay, tilmaan laguma koobi karo. Laba neef oo isku mar dhashay baan isku saan ahayn, way kala dheer tahay. Inta la dulduleeliyey baan qiyaasnay. Iyo wakuusin koob, akwaas iyo kiisaanba waa lagu jamciyaaye. Koobka dhegta, dhegtiisu intay dhan tahay, dhaxdu intee ka dhuuqsan yahay oo laga riixay, dheerarkiisu intee dhan yahay, salkiisu intee ballaadhay, muggiisu, wixii o dhan baan qiyaasnay. Haddii laakiin koob la yaqaana sida hadda kuwa la isticmaalaa, mid wuxuu qaaday wixiisa waa dhib ma laha wax laga hadlayo. Iyo watasin digsi, digsiyada Gacan ku samayska waxa laga hadlaya, iyaguna salam kuma asaxo. Dhaxdeeda iyo dherarkeeda iyo dhumucdeeda iyo ballar waxoo dhan baan aan la qiyaasi karin wey. Iyagoo qumqumin digsi dhagoole. Qumqumku waa digsiga weyn ee labada dhagood la qabto, waana waa erey reer Ruum oo mucarab ah, kelima faranji oo la carabeeye wey. Qamaaqin baa lagu jamciyaa. Qumqum waa digsiga weyn ee geel oo kale lagu kariya, dhaga la qabsanaa leh, kaasaa qumqumka la yidhaahdaa. Wuxuu la dheriyay marka digsiyaha kale la dheeriyaa la yidhahdaa, laba dhagood wuxuu la dheeriyay, cudh buu leeyahay. Inagu soo digsi uun af ballaadhan ballaadhan baa naqanay, ma ogtahay? Dasi iyo dhisti waa isku mide. Qumqumku waxa waa digsi wax lagu kari, laakiin cudh leh, cudh dhuban buu leeyahay, laba dhagoodna waa leeyahay. Hilibka saa loogu rido durba waa bislaanaya. Maxaa yeele biyihii shubahayey ee shubaalinayay ee koray naqaskii aad ooga bixi maayo wey. Naqaskii iyo kulaylkii iyo huurkii baa ku laabanhaya, isla markaaba wixii la gelay wuu kala goynaya. Waxay sheegaan asaadiirta carbeed qaybo ka mid a digsi noocaasoo weyn buu Nabiyullahi Sulaymaan wixii jinaa ku xidhay, waana ku jira ilaa qiyaam saaca, cudurkaasi ka soo bixi lahaa inay ku jiraan bay sheegaan. Iyo wa manaaratin, walaa yasixu salamu fii manaaratin, shamac, shamac ku asixi maa weeye salam. Manaaradu waa shamca, shamca kan la shito weeye ee dunta lehee kadibna ifa. Intee leeg baxay u dhan tahay, dherarkeedu waa intee, dhumceedu waa intee, duntu intay la egtay, lama yaqaana ay leeyihiin. Manaaradu min annuur, manaawir baana lagu jamciyaa, laa manaa'ir. Manaa'ir in lagu jamcinin baa loo badan yahay, waa la yar diidaa. Manaaratin shamci ifaayey. Iyo wa tinjiirin, digsi wey asaguna, danaajiir baa waa digsi kale. Digsidan waaweyn ayagu maaragtay hadda ay dhahaan mashiinaha ee dabka la geliyo ee ballaadhan ee 10 ninqaad ah, neef geelin hal mar lagu jabiyo, danjiirka loo yaqaanaa. Waa digsi un, digsi u weyn. Dastin iyo qamaaqim iyo dhinjiir kulli waa digsiyo sofreedooyin weeye, gacan ku samayso macmuulaa, xaggana aan qiyaasnayn ajzaadeedu iyo dhinacyada say isula egyihiin. Iyo wanaxwiha wixii la mid ah, ibriiqa iyo bakeeriga curka dhuuban iyo waxoo dhanba waa la mid. Wayasixu salamu, salam baa asaxay fi lastaali, sakeeladii ama baaldiyadii almurabacati afargeeska ahaa. Oo midka asagu waxaa weeye astaashu carab laba shay bay u isticmaalaan. Kan innagu aan u isticmaalna baafka ijaanaadka aynu ku soo marna, baafkan weyn Soomaaliga aan dhar ku dhaqanno ee hadda beeshinka aad tidhahdaan way yidhahdaan. Satligu laakiin asalkiisu waa baaldiga ama sakeelka yaa la yidhahdaa. Astaashuna waa jamcu satlin. Ayib, wayasixu salam waa ku asay fi lasطaa'i almurabacati, baaldiyadii afargeeska ama beeshinadii iyo baafka afargeeska. Maxaa yeelay waa la tilmaami karaa, ajzaa'isuna ha iskhilaafsanaatee waa mundabita, tilmaam baa lagu koobi karaa. Hadhow ninkii lacagta baxshay iyo kii wax laga dalbaday weelka isku kaad iga dalbatay ma yahay mise waa yahay, lacagta inuu kala wadi wey. Iyo wa fii maa suba, shaygii lagu shubay, minha min alastaali aw minha min almadkuuraati, de hore dastigii, kuuskii, burmadii macmuulada ahayd, danjiirkii, manaaradii, qamaaqimti, kulli u celi. Wa fii ma suba minha min almadkuuraati fii qaalibin, sargooyi. Qaalabku waa sargooyaa, qalab bir oo la sameeyey oo shay walba lagu shubahayo, kadibna markuu ingega laga saarahayo wey. Soo ma taqaanaan hadda boloketiga bir baa lagu sameeyaa. Birtaas waxaa weye kii boloketiga 5 bilood ka hor la sameeyey kii maanta isku mid bay ka dhigaysa. Miisaankii sarfiga oo kale weeye wax lagu qiyaasahay. Ayib, qaalabku saas weye, sargooy. Walaa yushtaradu, lama shardiyo, dikru ljawdati, wanaagga sheegidiisi, shayga intuu wanaagsan yahay. Shardigii Ciraaqiyiin ay shardiyeen yay diidan yihiin maraawisada, waa ujeedaan. Walaa yushtaradu dikru ljawdati, wanaagga in la sheego, shay nooca noocaas oo u wanaagsan wixii digsi la yidhaahdo ama wixii la yidhahdo timir in la sheega shardi maaha. Iyo waradaa'ati, liidnaanta, shay fiican oo had wixii un liidnaan ama wax intaas mooyeen wax kaloo nuqsaan aan lahayn in la dhaha shardi ma aha. Shaygu inuu saliim min alcuyuub hadduu yahay yakfi. Fil asax haddaynu qabsanno, wayuxmalu waa la xambaarayaa mutlaquhu, wayuxmalu waa la xambaarayaa mutlaquhu, waxaa lagu xambaarayaa cala aljayidi. Mutlaqu kii laga idlaaqay min dikri aljawdati waradaa'ati weeye. Hadda waad soo marteene, hadda inoo taagnabi soo ma aha. Shayga laga idlaaqay mutlaqu minhuma ay min aljawdati warada'a, shayga waa tilmaamatay, tilmaamo fiican baad ka bixisay, maadan sheegin inuu wanaagsan yahay ama uu ba'an yahay, midna maadan sheegin. Waxaan ku xambaarina cala aljayidi min dalika aljinsi, jinsiga asaga ama noocaasa kiisa wanaagsan baa lagu xambaari.
Lianna alasla fi lcuquuda waa asalaama. Ayib, wayushtaradu waxaa la shardiyaa macrifatu alcaaqidayn asifaati, labada wax kala iibsaday oo ninka lacagta shubtay iyo ninka xoolaha laga dalbadayba inay garanayaan tilmaamahaas la sheegay baa la rabaa, nin walba uu garanayo asifaat, sifaat salam weeye ee wax lagu dabtinaya waa inuu garanayo. Wakada khayruhuma baa shardi ah. Shardi sagaalaad buu marka noqonaya dekan soo maha, shardi sagaalaad buu noqon ama sideedaad. Wakada khayruhuma fi lasaxi, khayrkood waa inuu garanaya. Shuhuuddu iyo dadka ag joogayna waa inay garanayaan tilmaamaha la bixiyey ee salamka, waa in la ogyahay. Haddii hadhow iskhilaafaan oo ay labadan wadaad isqabtaan, yaa kala saaraya? Dadkii tilmaamaha maqlahaya baa kala saaraya. Faslun aynoo joogo, wallahu aclam.